Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaan meel walba sininka daysadaasan dadweynow maysin lane Ramanaadul Kariim meel walba oo caalamka isin kuroogtan. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe ee dalkaneeto Maraykanka. Sidii baninka barnaad jirtan waa xiliyadii warbiximaha caalamka shalkooyansiis gudbi jirni ayaa la deeri. Warbixinta toddobaadkan ay siina soodsii doonya anagoo ah Mukhtaar America iyo wariye Mudka iyo wariyaashayna kala caadiyan caalamka ninkas warmaayan. Wararka caalamka toddobaadkan ayaa may ka mid eh.
Geega aad aada aan faraxsan walaalahay walaalnisiyan anagoo dhiboosan wal kasta iskaga dhiboosan beerfala ka jirne abuura ka jirne walaayi hanin dhiiben aragni.
Geedka bilaabato ergaani qabna.
Afraadda inku horeeyeyti la deersii dadka reer Liimoole, kuwaasoo marka deersiyeen dadka ku suganyan qurbaha ee dalkaneeto Maraykanka.
Aniga oo ah Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Meey 2017-da, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka mid ahay jinaaxa mucaaradka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Xildhibaanka lamaad oo ka tirsanya ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka biiriyey kooxda mucaaradka ee magaalada Muqdisho ee waddankaasito Soomaaliya. 50 qofood oo andhaladan ee dalka Soomaaliya ayaa la kanagay ee dalkaneeto Maraykanka, kuwaasoo markaasay laka dejiyey garoonka weyn Aadan Adde ee dalkaasayto Soomaaliya. Saddex qarax ayaa ka shaldhiyan waddankaasayto Soomaaliya. Hal ayaa ka dhihi magaalada Boosaaso, lamana ka shaldhiyan ee magaalada Muqdisho, mayna jeysadana dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Trump ayaa booqasho ka seeday wadanka Sacuudiga Carabiya iyo wadamada Yurubta. Saddex qarax kale ayaa ka shaldhiyan waqooyiga bare ee dalkaasayto Kenya, kaasoo markaasay ee kadhii gaar ahaanba wadooyinka Libooye, Wajeer iyo Dhadhaab. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale oo ka saabsan dalkaasi Soomaaliya iyo Kenya ayaa siinsu gudbi doona, balse markii hore qadar yar oo adeega bulshada ah.
Inkastoo dadka ladan oo Ilaahay waxa u dhiibay ay iskugu diyaarinayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, soona dhigteen aqaladooda wixii ay ku soomi lahaayeen Ramadaanka, hadda waxaa jira dad tabaalaysan oo aan awoodin in ay diyaarsadaan wixii ay ku anfuri lahaayeen bisha barakada iyo kheyrka u saaxiibka ah ee Ramadaan.
Laba gabdhood oo maskiin ah oo jiisid ahaan nahay. Waxaan rabnaa inaa anfurka noo diyaarisiin, waxaan rabnaa dharka iid inaa noo diyaarisiin, inuu anagana Ilaahay nii soo sahlo oo anagana siisiin ayaan jecelnahay. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin.
Adeer, maxaa kaa oysiiyey?
Ilahi naanza kwa jina le Maulana, Ilahi Mola muweza ulopweke subuha.
Iidan waa iska rabaay, waxaan guntada male, cambuurkaan basaan aan ku taaganahay, waxaan guntadana male, waxaan saartana male. Yaa u ducooynaa oo wax ii qabanaa berigadaan la joogo.
Yaa ii ducohahay adiga oo wax ii qabaha? Yaa ii ducohaay oo wax u qabaha? Yaa u ducohaa? Dhaqsada, yaa u ducohaa oo wax ii qabahaa?
Wiilaayaan ahay, gabar ma qabi, geesi ma qabi. Muslimiinta waxaan ka codsanaa bishaan soo qaad inay bashbash iyo barwaaqo iga dhigaan aan ka codsanaa.
Bal daawo walaalka muslimka ahoo, dadkaani waa barakacayaasha taagda daran oo u baahan gurmadka walaalahooda muxsiniinta ah ee uu Ilaahay gacantooda waxgeliyey. Fadlan walaal, ka qayb qaado gurmadka lagu anfurinayo walaalahaaga tabaalaysan si uu Ilaahay kugu naxariisto oo aad u hesho ajirka qofkaasi sooman oo kale. Ogow walaal, wixii aad maanta dhiibato berito ayaad Alle agtiisa adigoo qiimo badan ka helaysaa. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ugu hagaaji telefoonka shaashadda ka muuqda ama SBTV.
Imani, tuzidi kutenda mema.
Daawadayaal, haysiintaasi ka bacdi mayninka barnaa jirtana barnaamijka SBTV xiliyadan oo kale markii lasadeero in anaga siinsa gudbino. Barnaamijka SBTV toddobaadkan anaga siinsa bandhikaan ayaa may ka mid aye Xildhibaan Nuur Shambara ayaa ka fashilami siyaasadiisa beelaha asaga ka metelooy markii asaga booqasho kokooy magaalada Kismaayo ee wadankaasayto Soomaaliya. Dad ayaa fikradaasaytoose ka dhiibaday. Daawadayaal, mayna ka daysadaasana wararkeena inkata dambeeye, balse aan ku horaysiyo wararka caalamka oo nin akhri doonya wariye Mudka.
Waayahay Mukhtaar America, eedeeda aan ka mahadsante. Daawadayaal, may siinlane marka horeba Ramadaanul Kariim iyo siinlane bisha barakaysan kheyrsho Ilaahay hanase eediyo. Marka dhammaanteennana ajir iyo xasanaad Allah ninka siiyo ee basha barakaysan ee Ramadaanka, Ramadaanul Kariim. Kadib wararka caalamka toddobaadkan una siinka talgalniya may ka mid ah weerar culus iyo laka qaadi dadka qudbiyiinta ee Masiixiga eyan mar iyo bas fuuleen injeedeen kaniisadka yaalo ee magaaladaasaytay Qaahira ee dalkaasaytay ee Masar. Weerarkaasaytay ka dhimati 28 ruux, 13 kalena ka dhaawacmay. Weerarkanaytay iyo sheegatay kooxda Daacish ee lankasa oo ISIS ee ka howlgalooyan wadamadaasaytay ee Syria iyo Ciraaq. Mee markin ku horeeytay kooxda ISIS ee howlgal noocan oo kale ah kusuubiyayaan gudaha wadankaasaytay ee Masar. Ciidamada iyo gaadiidka gurmadka ee degdega iyo may hadda xaadarkanaytay bilaabena ina iyo daadgureyan dadkii dhaawacyada iyo dhibaatada sakadeerti qaraxgaasaytay laka qaadi baskaasaytay ee fuuleen dadkaasaytay ee Masiixiyiinta eed eed lanka tiro badan yahay dalkaasaytay ee Masar. Ciidanka Masar iyo bilaaben howlgal iyo kusugayan amniga goobihii weerarkaasaytay laka qaaden, mayna lansi hirhiray dadyow far badan oo lanka shaki ina weerarkaasaytay ka dambeeyeen. Caalamiga, maxkamadda xaquuqul insaanka ee dalalkaasaytay ee Africa iyo ku xukuntii dalkaasaytay Kenya ama ka eedeynta ina iyo ngefen xaquuqda bini-aadanka arrintaasaytay iyo ka dambuwaytay kadib markii dowladda Kenya iyo ka dhawaaqday ina i ku guurido dadyowga oo deegaanka ahaayeen ee la dhahaw Ogiyad oo deganaayeen keenta ee Maumau Lankasaw ee dalkaasaytay Kenya. Dowladda iyo sheegtay ahay ina i hadda xaadarkanaytay damacsanayti si lankeedayo ama iskaleetay lan badbaadiyo keentaasaytay oo dadkanna iyo ka eedayti ina iyo nabad guuriyaayan ama iskale dhirta in badanba iyo jaraayan. Balse maxkamadda xuquuqul insaanka ee African Unionka iyo ku xukuntii dowladda Kenya ina arrintaasaytay qalad eta waana laka xadgudubi xaquuqda bini-aadanka, gaar ahaanba dadkanaytay ee Ogiyad la dhahaw oo in badan dagaalamayeen dhulkaasaytay ee ka tirsanya dalka Kenya tan iyo gumaysigii ee Ingiriiska gumaysidaay ee dalkaasaytay Kenya. Dadkanaytay iyo maylase sheegay bilooyinka soo dareer maxkamadda ee Africa ee xuquuqda bini-aadanka inay xukumo doonto in magdhow i siido dowladda ee wadankaasaytay Kenya. Isla wararka Kenya iyo weli ka dhex jirne, saddex qarax oo shaldubinyan iyo kashaldhiyan waqooyi bari ee dalkaasaytay Kenya. Lama qarax iyo kashaldhiyan wadada weyn ee andhexeyta Wajeer iyo Lugooye, tan kalena may qaraxganaytay kale ee saddexaadna usuna may ka dhiyay deegaankaasaytay ee hooskooyan degmadaasaytay ee Dhadhaab. Saddexdaas qarax oo eed eed shaldubinyan oo saddex wadooyin muhiim ah iyo ay ka dhamaday 11 ruux, kuwa kalena ka dhaawacmeen. Bartilmaameedka iyo ahaay ciidamada amniga oo maraayan wadadaasaytay kadib markii lanka aasi bam ama iskaleetay qarax wadooyinka waaweyn ee gaadiidka ee maraayan dalkaasaytay Kenya, gaar ahaanba waqooyi bare ee degmooyinkaasaytay Wajeer, Lugooye iyo Dhadhaab. Dowladda Kenya iyo andaadgurayti ciidamo fara badan oo nabad sugid ah si lansanago ama lansa xaqiijiyo ammaan darada ee hadda xaadarkanaytay kasa cusboonaati deegaanadaasaytay ee gobolka waqooyi bare ee dalkaasaytay Kenya. Weerarkii ka dhiyaay magaalada Manchester ee wadankaasaytay Ingiriiska iyo lanse hirhiri dad deeraw 10 ruux, inkastoo laba ruux ee dib damba lanfasaxi ama xuridiyo dib lansasi, laakiin hadda xaadarkanaytay iyo hirinyan si lase sheegay ilaa iyo sideed ruux iyo hadda xaadarkanaytay ciidamada amniga ee dalkaasaytay Ingiriiska sanhiren Kuwaasoo laka eedayo in ayo ka dambueen qaraxgii ka dhiyaay magaalada Manchester ee wadankaasaytay Ingiriiska. Weerarkaasaytay iyo ka dhimatay 22 ruux, inka badan 40na ka dhaawacamneen weerarkaasaytay ee gaariga waxyaalada qaraxa lakusoo buuxiyey oo laka weerari goob munaasabad ka dareereyti ee magaalada Manchester ee dalkaasaytay Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska iyo ciidamo fara badan sodhoobtay ama sodhigtay goobaha muhiimka ee gaar ahaanba dhismooyinka ee dowladda hadda xaadarkanitay iyo sheegtay ina oo laka cabsi qabo weerarkan lamid ah in lakasa qaado. Gaar ahaanba may ciidamo tandhaaf ee sadhigtay dowladda Ingiriiska aqalka baarlamaanka iyo meelaha kale ee kudhadhowyaan madaxtooyada iyo aqalada ee kudhadhowyaan boqorada Ingiriiska ee King Elizabeth. Isla toddobaadkanita iyo may sheegtay Sabtidan iyo Axadan dowladda Ingiriiska inay anka talagali ciidamo kuwaas kuwa lamid ah inay iso dhoobo doonto mee guud ahaan meel walbo munaasabad ka jirta oo lanka dabaaldego munaasabadaasaytay ee toddobaadkanitay wadankaasaytay Ingiriiska. Weerarkaasaytay ee Manchester ka dhihi iyo sheegatay kooxda Daacish ee lankasaw ISIS ee wana ku howlgalooyan wadamadaasaytay ee Syria iyo Ciraaq. Waaxda sirdoonka ee wadanka Ingiriiska iyo sheegan hanjabaadaha ee kooxaha argagixisada ina eed eed kor anka ka timayna suurtagal ate weerarkan lamid ah ina iyo ka qaadan magaalooyinka waaweyn ee wadankaasaytay Ingiriiska. Madaxweyne Trump ayaa ka qaybgali ahay shirweynaha ee muslimiinta ee dalkaasaytay ee Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Trump iyo si diirid leh oo eed eed ballaaranta lansoo dhawaay magaalada Riyaad ee dalkaasaytay Sacuudi Carabiya. Soo dhaweyntanitay iyo ay garoonka diyaaradda soo ku dhawaayay boqorka ee wadanka Sacuudi Carabiya iyo golaha wasiirada ee wadankaasaytay ee Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Trump iyo kulankanitay use ila weeldhadii madaxda ankasasareyta Sacuudi Carabiya, taasoo iyaga ka heshiyeen dhammaantiiba ama labada dowladood ee Maraykanka iyo Sacuudiga ina iyo shal saxiixadan heshiis oo kakahaw 110 bilyan oo dollar ah, taasoo lasa sheegay in ka bedeladaas dowladda Sacuudiga qalab military oo anka danlata sidii lan casliyey fadi ama lan qalabay fadi ciidamada xoogga dalka ee wadankaasaytay ee Sacuudi Carabiya. Kulankanitay ee madaxweyne Trump usan ka qaybgali magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya iyo kasa qaybgaleen wadamo muslimiin oo deerayan 40 wadan oo kamid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar la kusoo dhawaayay madaxweyne Trump ee magaalada Riyaad iyo may suurtagalay in usoo la dheeliyo heesaha hidaha iyo dhaqanka, mayna lan dhiibay seefta ee dhaqanka anlata ee dowladdaasaytay ee Sacuudi Carabiya. Kadibna may la dheeliyey heesaha hidaha dhaqanka ee wadankaasaytay ee Sacuudiga. Arrintaanitay iyo eed eed lan hadalhayay baraha bulshada, mayna la guddoonsiiyey madaxweyne Trump bilada ankasareyta ee boqorka Sacuudiga isu guddoonsiiyow madaxda ee dunida caalamka. Madaxweyne Trump iyo biladanitay marti sharaf lanka dhiki waana la guddoonsiiyey, taasoo guddoonsiyi waana ka wareejiyey biladaasaytay ee hadiyadda eta boqorka Sacuudi Carabiya. Arrintanitay agta mid oo eed eed si oo quto dheer ama si heer sare ah sanqaadasa xiriirka labada wadan andhexeeya ee Maraykanka iyo Sacuudiga. Maraykanka iyo Sacuudiga iyo xiriirba oo waqti dheerba ka dhexeeyay oo soo jireen ah, laakiin tan iyo akaadasa ama eta ti sii xooji fadi ama xoojiyaasa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka. Intaasay tay kadib madaxweynaha Maraykanka Master Trump iyo socdaal kale kasiiseedii wadamadaasay tay Yurubta si un kasii qayb galo shirka ee caalamiga ee wadamada wax soo saarka ka bihooben ee la dhahaw G7. Magaalada Shishli iyo shir jaraa'id aan ka qaybgali madaxweyne Trump mayna ila kulmay hogaamiyaasha Midowga Yurub iyo hogaamiyaasha ama madaxda ee ururka NATO, mayna aan ka baaqay ina iyosa dhammaystiran qeyb ahaan qeybtii iyo lanka baahanaay dhaqaale gelinta ee difaaca ururka midoogaasitay ee NATO. Madaxweyne Trump iyo xilligii uusa doorashada USA onrooray xilka madaxtinimada dalka Maraykanka uusa ka ballan qaaday ina usoo dhimi doonya qarashaadka ka bahaw difaaca ee ciidamadaasitay ee NATO.
May sheegay Maraykanka inuusa bixiyooyo tirada inka badan ee dhaqaalaha laka qarash geliyooyo ciidanka NATO ee ka howlgalooyan dunida caalamka, balse Trump iyo cadaadis ka saari wadamadaasaytay ee Yurubta sidii usu oo ka dhaadhiciyo in lan baahanya kharashaadka in laka dhigo mid dheelo tiran oo wadan walbaba halii usu ballanqaadi usu sokobaho haddii iyo daneeyaan in la xoojiyo difaacaga ururkaasaytay ee NATO. Shirkaasaytay ee ka dareeray magaalada Shishli iyo may kaloo lakasa hadal qaaday in la suubiyo xog ka saabsanta qoladanaytay ee internetyada ee jabsadooyan, sidii lanka horseed fadi hadalada ama fariimaha naceebka ka saabsan oo lasa dhikaw baraha bulshada. Dhanka kalena may iska afkas waayena shirkanaytay ee wadamadaas wax soo saarka ka bahooben ee G7 lankasaw iyo may iska afkasa waayena in heshiis oo eed eed an ballaaran laka deero ama lasii horumariyo heshiiskii Baris inta ka hore laka deeri oo ka saabsanaayay sidii walanka qabada fadi cimilada oo hadda xaadarkanaytay wadamo fara badan iyo dhibka qaban oo waana lanyaraay fadi shicaca ama iskaleetay uunka oo warshadaha wax soo saarka wadamada hadda xaadarkanaytay ku horumaran ina iyo dhiman taasoo iyo ka magac daran wax ka qabashada cimilada ee dunida caalamka. Madaxweyne Trump iyo arrintaasaytay ama heshiiskaasaytay ka bahi ahay, laakiin Midowga Yurub iyo may iska dayooyena dhammaantiyo inayo ka dhaadhiciyan dowladdanaytay Maraykanka inayo ka qayb qaadan heshiiskaasaytay ee cimilada caalamka qaabkii wallanka qabada fadi. Lama qarax oo eedi eed nwawinyan iyo ka shaldhiyan magaalada Muqdisho toddobaadkan gudaashe. Qaraxgaasaytayna ay ka dhamaday lix ruux, inka badanna ka dhaawacanti. Qaraxgaasaytay iyo la ilbartilmaameedsadii maqaayad kiyaala ama undhowto tekada ee magaalada Muqdisho ee degmadaasaytay ee Xamar Jajab. Qaraxgaasaytay iyo sheegatii maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ee ka howlgalooyan koonfurtaasaytay ee dalka Soomaaliya, mayna sheegana ina bartilmaameedka ahaayeen saraakiil nabad sugid ka tirsanyan iyo askar dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanyan ay ku dhawaayeen goobtaasaytay ee qaraxga lankajeysadii ee magaalada Muqdisho ee dalkaasaytay Soomaaliya. Ay ka dhamaday qaraxgaasaytay maamadii iyo wiilkii iyo dhali ee lahaayeen maqaayadii ee qaraxgaasaytay laka bartilmaameedsadii degmadaasaytay Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ee dalkaasaytay Soomaaliya. Baryahanba kooxda Al-Shabaab iyo kordhiyadii howlgallada iyo kahaayan magaalada Muqdisho kadib markii madaxweyne Farmaajo USA ka dhawaaqi ina uso kooxda Al-Shabaab uso anka baaqi ina iyo isa dhiiban muddo 3 bilood gudahashe, haddii kalena uso weerar dhanka ciidamada dagaalka uso adeegsada doonyo. Guud ahaan qaabkii dib lanku xuray fadi kooxda Al-Shabaab oo in badanba ka taliyoyto koonfurta ee dalkaasaytay Soomaaliya. Dhanka kalena qaraxgii unku horeeyay ee isnadaamin ah iyo ka dhihi magaalada Boosaaso ee gobolkaasaytay ee Puntland ee dalkaasaytay Soomaaliya. Qaraxgaasaytay iyo ka dhamatay shan ruux, shan kalena ka dhaawacantay. Qaraxgaasaytay iyo sheegatii kooxda Daacish ee ISIS lankasaw oo ka howlgalooyan Syria iyo Ciraaq. Waa howlgalkii ama qaraxgii unku horeeyay ee kooxda ISIS ee ka howlgaloyta Syria iyo Ciraaq ee hadda xaadarkanaytay weerar noocan oo kale ah ka jeysadaan gudaha ee dalkaasaytay ee Soomaaliya. Kooxda Daacish iyo howlgalkii unku horeeyay ka jeysatii ahay degmada Qandala ee ka tirsanta gobolkaasaytay ee Puntland, laakiin tan iyo nagadaas jawaab rasmi ah ina iyo hadda xaadarkanaytay sakabihiyan ina iyo weli ku howlgala karan ama kusugunyan gudaha ee dalkaasaytay Soomaaliya. Kooxda Daacish iyo kooxda Al-Shabaab iyo iska farsaaren ahay hal sano ka hor kadib markii iyo ka dhawaaqeen ina iyo howlgal iyo ku fuliyi doonadaan ama damacsanyan ku howlgal kusuubiyan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo isku horkooyeen kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkan kale ee cusub ee hadda kasoo cusboonaaday dalkaasaytay Soomaaliya. Isla wararka Soomaaliya wali ka dhex jirne, xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka ee Jubbaland iyo Kasabiri kooxda mucaaradka ee xildhibaanada ee Jubbaland ee mardhow lanka dhawaaqi magaalada Muqdisho ee dalkaasaytay Soomaaliya. Xildhibaankanaytay la dhehe magaashe Cabdiqaadir Ibraahim Cali, mayna sheegay inuusan adkaysada waayey gobodsalada iyo dulmiga iyo boobka ka dareero magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland ee dalkaasaytay Soomaaliya. Bal daawadayaal, kusoo dhawaada xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali iyo hadalisna sidan ka mid ahaayeen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Aniga oo ah Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka mid ahay jinaaxa mucaaradka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ma doonayo inaan cudud u noqdo nidaam fashil ah oo ku shaqeeyo eex, musuq maasuq iyo qabyaalad qaawan. Ma doonayo inaan ka mid noqdo sawirka foosha xun ee matalayo siyaasadda Jubbaland. Waxaan tilmaamayaa maamulka ka dhisan Jubbaland inuu ka weecday hadafkii siyaasadeed ee loo dhisay. Nasiib darro, maamulkii ugu horreeyey ee uu hoggaanka u qabtay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa uu ku guuldaraystay fulinta waajibaadkii dowladnimo ee loo igmaday. Xuduuddii Jubbaland waxay noqotay labada koontarool ee degmada Kismaayo. Taasi waxay dhalisay in dowladdii ay ku soo ururto xaafadihii magaalada, halkaasna ay ku baahdo cadaalad darri siyaasadeed iyo mid bulshadeed. Arrinkaasina ma ahan mid ay siyaasiyiintu ka hadli karaan, mana jiro siyaasi si madax bannaan ku shaqeeya aanan ka ahayn nin uu raalli ka yahay madaxweynaha. Xilalkii sare ee dowladda waxaa buuxiyey rag ku yimid siifibeeleed. Jubbaland waa deegaanka keliya aan lahayn qareenno u dooda dadka dhibanayaasha ah. Dadka maxkamadaha ka shaqeeya ma lahan aqoon ay ugu adeegaan ummadda, waana kuwa lagu soo xulay siifibeeleed. Dhammaan qandaraasyada Jubbaland waxaa qaata reerka madaxweyne. Dhammaan NGO-yada ka howlgala Jubbaland waa kuwo ay leeyihiin reerka madaxweynaha iyo kuwo ay si siiyaan iyo kuwo ay iyaga wax ka maamulaan. Adeeggii loogu soo dhiibo dadweynaha Jubbaland waxay siiyaan beeshooda qura. Tusaalaha ugu yar wuxuu yahay shirkadda keliya ee qashinka qaada ee magaalada Kismaayo waxaa iskale reerka madaxweynaha, oo aan ognahay dhibka iyo culayska ay ku hayso dadka deegaanka ah. Ganacsatada waxay bixiyaan canshuuro fara badan. Rugta ganacsiga uu madax ka yahay ina adeerkiis ma siiso mudnaantii ay lahaayeen ganacsatada deegaanka. Wixii fiiso, seminaaro ama xilal yimaada waxaa qaata reerka madaxweynaha oo keliya. Waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogaan, dadka reer Jubbaland ee deegaanka ku ah halkaas inay bislaadeen oo ay soo daateen. Naf ay dhoortaanna uma harin, dhul ay hantima guurta ee dhoortaanna uma harin. Odayaashoodii iyo dhaqankoodii soo jireenka ahaa ayaa maalin walba la musaafuriyaa, sida iyadoo Sacuudiga uu joogo ninkoo kale. Sidaa darteed annagu waa soo daadannay, sidii cambihii karaan u soo daadannay. Laga bilaabo saacaddan, haddaynan helin ninkaas ciddii noo keentay ee aan ku tixgelinnay ee aan deegaanka la ahayn in ay naga horwareejiyaan oo aan ka tashanno aayaha dowlad goboleedka Jubbaland oo aan dib ugu noqonno oo wax raalli la iskaga yahay aan iskugu imaanno. Waxaan leenahay uma dulqaadan doonno waxa dalka iyo deegaanka lagu hayo ee ay ku hayaan dad aan u diirnaxaynin.
Waayahay daawadayaal, isla wararka Kismaayo iyo weli ka dhex jirna, Xildhibaan Maxamed Nuur Shambare iyo toddobaadkii lasa dhaafay booqasho kukooyi kadib markii fasax saqaadan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya usakanagadii magaalada Kismaayo. Hase ahaatee dhaleeceen iyo eed fara badan iyo dusha lankatuuri kadib markii usa deeri magaalada Kismaayo, taasoo uso ka tilmaami imaashadis magaalada Kismaayo ina uso kooyi ina uso oo ka tacsi gududo xildhibaankii ama wasiirkii dib u dhiska iyo howlaha guud ee dalka Soomaaliya ee laku toogaday magaalada Muqdisho, inuusan ka tacsiyeeyo reer Jubbaland iyo ehladii iyo qaraabadii reer Jubbaland uusoo ka tacsiyeeyoy oo eedi eedna unku xunyo.
Balse arrintaasaytay iyo dhaleeceen eed eed an ballaaranta beelaha Jareerweyne ee gudaha iyo dibaddaba eed dusha unku tuureen, taasoo laka eeday Maxamed Nuur Shambara inuusan ka hadalna ama san hadal qaadnaba dhibaatooyinkii ka dhiyan magaalada Kismaayo 6dii bilood USA ka maqanaayay ee magaalada Muqdisho iyo ku mashquulsanaayeen doorashooyinkii iyo dib u dhiskii ee dowladda cusub ee dalka Soomaaliya. Laba dhalinyaro iyo laka dili ahay intuusu maqanaayay magaalada Kismaayo iyo laka dili labadaas dhalinyaro oo xoogsatana ahaayeen. Gabar kalena rasaas qabsati oo cunugii iyo uurka lahaytana laka qali isagoo meed eh lakasa saari. Gabadhiina ilaa hadda ildaranta ama xanuunsanta rasaastii ka qabsati goobtii mucaawanada laka bixiyay ee magaalada Kismaayo ee dalkaasaytay Soomaaliya. Oday dhaqameedyada iyo xildhibaanada iyo wasiirada ee Jareerweyne ee anka jiran maamulkaasaytay Jubbaland cid ka hadale ma jirayna, balse arrintan iyo dadweynaha gudaha iyo dibaddaba eed eed anku xumaadeen isagoo ka hadal waaye oo weliba anka tacsiyeeyey xildhibaankii ama wasiirkii laka toogaday magaalada Muqdisho. Bal daawadayaal, markaa kusoo dhawaada Maxamed Nuur Shambara hadaladiisna sidan ayaa kamid ahayn xilligii uu sadeeri magaalada Kismaayo.
Maalintan oo maalin jima eeto, hadda waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo. Waxaan soo booqday magaaladeydii iyo dadkaygii deegaan doorashada ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ooga faraxsanahay inaan maanta aan soo booqdo anagoo ku maqnaa shaqa qarameed ee magaalada Muqdisho. Waxaad u malaynaysaa muddo ilaa iyo 6 bilood ku dhowaad ayaan maqnaa. Sidii doorashada wixii ka dambeeyey magaalada dib uguma soo laabanin, balse haddana waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay laabashadeydii aan magaalada iyo dadkayga aan ugu soo laabto. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale soo dhoweynta maamulka Jubbaland, madaxweynaha iyo intay dhammaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha Soomaaliya si ay ii soo dhoweeyeen, aad iyo aadaan uga faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaq, khaasatan reer Jubbaland. Waxaan ka tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxmado Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa, qaranka Soomaaliyeed buu ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Khaasatan wuxuu ka dhintay Cabaas Jubbaland buu ka dhintay. Nin asluub leh, anshax leh, wanaagsan ayuu ahaa. Shaqadan wuu ku cusbaa, si fiican baa xasuus nooga reebay. Shalay aan soo aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada Firdows inuu ku waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leeyahay.
Okay, waayahay daawadayaal, fariintaasitay iyo codkaas may ahay xildhibaan Maxamed Nuur Shambara oo dhaleeceen ama eed unkukoyti hadaladaasaytay usukukoodi oo meeshii iyo dadkana ku sugaayeen ina unka tacsiyeeyo dhibaatooyinkii ama labadii dhalinyaro iyo saddexdii ruux ee dhibaatada sakadeerta magaalada Kismaayo intii usu ka maqnaay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena may ungudubaane magaalada Muqdisho iyo siinkanagade haddana 50 Soomaali lakasa masaafuri iyo dib lankasanagi magaalada Muqdisho ee dalkaasaytay Soomaaliya toddobaadkan gudaashe mae markii unku horeeyti ee dib u celin lankusuubiyow Soomaaliya tiradiya eedi eed badanta ee la deersiyow magaalada Muqdisho ee dalkaasaytay Soomaaliya. Dadkanitay iyo lakamasaafuri gobolada ka tirsan yahan dalkanitay ee Maraykanka, mayna la jeeyay magaalada Nairobi ee garoonka nkawinya ee Jomo Kenyatta ee dalkaasaytay Kenya. Hase ahaatee diyaarad higa kasii qaadi iyo kadaadgureyti ama kadajidi eelboorka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee dalkaasaytay Soomaaliya. Markii unka horeeyti iyo madaxweyne Trump uuse xilka qabadi iyo musaafiriintanitay bilaabati oo la musaafiriyo dadka Soomaalida oo si sharci daro ah laka eedayna iyo kuruugayan dalka Maraykanka, kuwa kalena dembiyo waaweynka jeysidan intii iyo roogayan dalkanitay Maraykanka. Madaxweyne Trump markii uuse xilka qabadi ahay iyo musaafiriintanitay bilaabati taariikhdii markii ahayd bishii koowaad taarikh 25 iyo la musaafuriyey 90 Soomaali oo iska jiran wiilal iyo gabdho, dhalinyaro iyo da'ba. Marka labaadna may ahaydtay bishii saddexaad taarikh 10 may la musaafuriyey 20 Soomaali ah. Haddana markii saddexaad iyo nagadaas mayna la musaafuriyey 50 ruux oo Soomaali ah Oo lan haysaday dembiyo iyo si sharci dare iyo kuroogayn dalkanitay Maraykanka. Musaafiriintanitay iyo tiradiyo eed iyo eed san kordhiisamoyta arrintanitay iyo ka dhawaaqi ahay Madaxweyne Trump xilligii tartamay xilka madaxtinimada ee dalkanitay Maraykanka. Waayahay daawadayaal, dhankaasaytay Jowhar haddii una umbano, wararka toddobaadkanitay ee caalamka ka tirsanya iyo may kamid aye fariin gaaban oo yar oo eed iyo eed muhiiman ata ee beelaha shanta Shambara meel walba meel iyo ku noolyahan ee dunida caalamka iyo sanfari boqorka ee lixda Shiidle ee ku dooradan magaalada Jowhar laka caleema saari ahay toddobaadkii ee lasa dhaafay. Boqorkanitay iyo fariintanitay anka fari beelaha shanta Shambara ina iyo si deg deg ama anka dhaqsi badan iyo kala saxariiran si iyo anka wada tashadan aayatiinka iyo mustaqbalka beelaha Jareerweyne meel walba meel iyo anka deganyan ee dunida caalamka, gaar ahaanba kuwan qurba joogta ee dalka Maraykanka iyo kuwan ku noolyan ee dalka Soomaaliya ee gaar ahaanba ee Jubbooyinka iyo fariintanitay iyo baaqanitay ee ka saabsanayti. Marka daawadayaal, boqorkan hadalada sidan iyo kamid ahay, kusoo dhawaada anagoo oo hadalka siinka badiyayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamaa shanta Shambare meel kasta ay joogaan dunida dacaladeeda. Waxaa idin salaamaya boqorka lagu caleemo saaray gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysahaya, anigoo ah Boqor Cismaan Nuur Dhuubow, boqorka beesha lixda Shidle, waxaan shanta Shambare salaan baaxad weyn aan u jeedihaa meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinteeda, odayaal dhaqameedkeeda, culamaa udiinkeeda, dhallinyaradeeda. Intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano, waxaad igala gadoontaan 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin leeyahay, walaalaha shanta Shambare meel kasta ay joogaan waa ka warhayaay siyaasadda ay u dhagal nugul yihiin ay ka wadaan dunida dacaladeeda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay in dad noqda garbaha isqabsada, ku midooba sida xaqa ah. Waxaan leeyahay, walaalaha shanta Shambare siyaasadda ay wadaan aadaan aga warqabaa. Waxaan rabaa in liigala soo xiriiro taleefanadeyda khaaska ah si aan u wada xiriirno duubabka shanta Shambare meel kasta ay joogaanba, si aan u wada xiriirno siyaasiyiinta shanta Shambare meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay, anigoo ah boqorka beesha Shidlo, waxaan idin leeyahay shaqo wacan, garab istaag wacan, sida cadaaladda ku dheehan. Waxaan rabaa walaalahayga shanta Shambare meel kasta ay joogaan in taageerada iyo hambalyada ay muujiyeen mid lamida anigana inaan u diro ayaan maanta fursaddan aga soo faa'iidaystay. Waxaan leeyahay.
Waayahay daawadayaal, kaas may ka mid ahay Boqor Cusmaan Nuur Dhuuwow oo salaan iyo fariin iyo baaq ususandiri hogaamiyaasha iyo ama oday dhaqameedyada ee beelaha shanta Shambara ee dunida caalamka kashalnoolyan. Marka maylanka baahanay ninkaasaytay sidii isan ka faa'iidaysitan oo ila xiriirtan oo ka dhabaytan fariintaasaytay ususiinsa diri. Haddii ada oo anka ogayna ama anka warhaayna qaabkii la xiriirawna, fadlan nilasa xiriir unaba kiinka hir karaadana ama kasiyaana telephone numberka Boqor Cusmaan Cali Dhuwow. Isla wararka caalamka iyo weli ka dhex jirne, bisha barakaysan ee Ramadaanka iyo bilaabatii toddobaadkanaytay gudaashe. Marka Xoogo yar may siinka talagalnay ina una sila socodsiino sheekh ka hadalow, Sheekh Maadey oo ka hadalooyo faa'iidada iyo aas-aaska iyo muhiimadda ee lanka talagali bisha barakeysan ee Ramadaanka ee soonka hadda nin bilaabadii. Bal daawadayaal, Sheekh Maadey hadaladiisna sidan iyo kamid ahaayeen, kusoo dhawaada.
Naba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis kale meekiliyaa: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii bisha soon sooma Ramadaanka iimaanan, Ilaahay rumaanasho usu rumaysadii daraades, wa ixtisaaban, meewane oo Ilaahay kheer saga rajaashi, yani sabaab Ilaahay saga rajaashi daraades, qufira lahu ma taqadama min dambihi, dembaakaas wali hormari wa meewana sunkuwareerna suluun dhaaf. Marka bishay walaalayaal walaa isa kheerka isa liide meewana sunkuwareerna walsala koob kara maag lankii bishay meewana sunkuwareerna oo soon agta oo soon la'aan ka dhihi oo afuro bikayri udrin, meelaysa afur karaa lan hanuunsunya, lanka kay hanuunsunya meewana Ilaahay sidii Qur'aanka ka sheegay, wa in kaana hadda isan agtaan oo eri qof hanuunsunya mariidan, yani faidatu min ayaami ukhra, maalin kale su gudan waay. Lanka hanuunsunya meewana sunkuwareerna oo usu sunsoonkana haq hanuunkaasna hanuun oo sax agi agya sa afur kara. Laakiin lan alla lankii oo bisha Ilaahay saa deertisa oo meewana sunkuwareerna oona afuro min gayri cudrin, cudur la'aan usoo afuro, meewana sunkuwareerna wal salaga aqbala han usu sanad soomana wal salaga aqbala male, wal usu gudu iska dhaafa. Xadiiska kay Abi Hurayra oo salaga werisi oo saas eedaashe ani nabiy sala Allahu alayhi wasalam naba meeliha: man afdara yowman fi Ramadaani, maalin Ramadaan agta lankii afuro, fi gayri ruksatin raqasaha Allahu, oo maalinta in Ilaahay unuun banaashna lanka akay, lam yaqdi anhu siyaamu dahri kullah wa in saama, haba ha soomo sanad kullaakaasba ha soomo, soonkaas Ilaahay mase aqbala waaye, soonkaas Ilaahay mase aqbala. Marka meewanay sunkureena lan ala lankii bishay afuro meewanay sunkureena bikhayri meewanay sunkureerni kay lan usa afuro ruqsa la'aan usa afuro, soonkaas meewana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mase aqbala xataa sanad ha soomo. Walaalayaal, bisha eedanka dadaalno dheh. Marka lanka soomanya meewanay sunkuwareerna soonkaas in USA ilaalsada, maalintii adkaartaas USA wedada, soonkaas USA ilaalsada waa loon baahan yahay. Walaalayaal, soonkaas in ilaalsada waa loon baahan yahay. Naba meeliha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man lam yadac qawla zuuri wala amaru bihi falaysa lillahi haja min an yatruka daamuhu wa sharaabuha. Lankii meewanay sunkureena man lam yadac qawla zuuri, hadalka beenta agta lankii inka tabna, wala amalu bihi, iyo amalkuhun lankii inka tabna oo beenta ag iyo amalkuhun lankii inka tabna, falaysa lillahi haja, Ilaahay dan iyo muraad maga leh, min an yatruka daamuhu wa sharaabuhu, in biya iyo cuntada iska dhaafo. Biyo iyo cunto la iska dhaafay ley maag soonka. Walaalayaal, waa in wal walba hunya laga fogaada, wal walba kheer ayana la raadsaa. Naba meeliha salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xadiis kale meeliha isunku wareerna haa naba meeliha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ruba saa'im, Allah in sooman badana, laysa min siyaamihi ila juu wal adash, oo soonkaasna soonka faa'idna oon igaajan agoona walkala soonka faa'idna. Walaalayaal, bisha meel loon baahan yahay in eed loon dadaala, Qur'aan akhriska laga dadaala, istikfaarta laga dadaala, taraawiiha laga dadaala, tahajudka laga dadaala loon baahan yahay. Meewanay sunkureerna walaalayaal, bishay walyaabo mee jaraana mufadiraad ayaan oo meewanay sunkureerna lanka in iska ilaalasa loon baahan yahay. Wala mufadiraadka ayo soonka safuro kow meekaga alaklu washurbu, lamaada ko onkorooshta qofka in wal una ama wal aba ama haan kale meewane itiyaanu zawja, qofka in maalin soon agta islaantees anseeda ma banaana, haan usan la Allah dhiida in us anseeda meesaga waajibtaa kafaaratu taqliid, yani meewane kafaara eed an adagta in usa meewane nef huraasha ama in lama bilood sooma ama in meewane sunkureena 60 qof oo masaakiin ay hunguri siiso, walaakin wal us aboodo maag. Marka lanka meel loon baahan yahay soonkaas in ilaalsada. Walyaaba kale soonka sufura mee ka mid agaa lanka usa soomanya in istooba. Naba mee eriya sunkureerna lamaadii qof istoobkati, kii wal toobay iyo kii la toobay lamaadaba soonka si ku furumi waaye, ma banaana. Mee kale aan banaanunaa lanka in isgurbasa, han usa isgurbasa far afka ka kaayo isgurbasa soonkaas furma, laakiin han oo usa in isgurbasna gurbada ku koyta meewane soonkaas mase furma waaye. Marka meewane in lanka soonkaas eedan ilaalsada waa fayla, ama in lanka kordhigada ilaa kas kuuluda meewane idiyeela kas isku gura adaashada saadii sifedo lanka surumaysad kara, meewane idiyeela kas isku gur kara, soonkaasna masugu furma biidn Illaahi tacaala. Marka lanka soomanya meel un baahan yahay sun kureerne habeenkii in sahuuradu sunno waaye. Naba meeriya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: tasaharuu fa ina fi suhuuri baraka, sahuuradu sahuurta barake liida. Mee kale dhiya naba salawaatu rabbi wasalaamu calayhi soonka ahlul kitaabka iyo soonka nabka kala duwan yahay, meewanay soon kureerna in la sahuurado sahuurada eri. Marka sahuurta si la Dibdhigisa ilaa meesla dibdhigisa aysan ku aadanka dambe sulun ku suga ilaa oo meewana aadanka dambe oo aadanka dambe silaga deera qadara 20 daqiiqa ka dambe, aadanka dambe intii lundeera 20 daqiiqa ka hor wasala sahuurod. Ama afurka miya sila degdegaysa meelay shardan aga in iriida la xaqiiqaysa in iriida dhiidi iriida baahan dhiida meewana aysan ku lankas afur kara walaa salaga afuron koroshana timir waaye. Lanka maalintii in eedan du'aashada waa sunna ag timiro saga afuro ka dambe lanka timir soo helkana biyo saga afuro ma ag cabitaanka chemicalki walaa lagu soo basay lanka maalintii dhan gaajoysanoy in ka afuro ma ag. Marka meewana aysan ku helena walaalayaal soonka eedan ilaalisano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mees warsanaa. Ikhwaani fillaahi, khisaalo wa fadaa'ilu fi sawmi kasiiratu laa tudrikuhu. Soonka faa'iidada iyo sabaabka lihi walsala koob kara ma ag. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fajtahiduu, baaraka Allahu fiikum wa aanakum ala adaa'i siyaamikum ala wajhi almaqbuuli bixifdi xuduudihi, watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Allahuma xfid siyaamana wajcalhu shaafican lana waghfir lana jamiican ووفقنا لأداء الصيام كما تحب وترضى، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waayahay daawadayaalkaas may ka mid ahaayey Sheekh Maadey oo ninkasa hadalaay magaalada Tucson ee gobolka Arizona ee dalkanitay Maraykanka. Usuna ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo wacyigelintaasitay oo xoogoo yar kooban usu ninkas qayb qaadadi wararkayna ee toddobaadkanaytay. Marka intaas iya kasa gabagabeeye way war wali caalamka toddobaadkanaytay una siinka talagalni. Ana way wariye Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Waayahay, kaas may ka mid ahay warbiximaha caalamka oo nin akhriyay wariye Mudka. Aad iyo aad baan ka mahadsan yahay daawadayaal. Intaasna maynin kula socday tana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe koo ee dalka Maraykanka. Weli warbixintan aysiina soodsiyo anigoo ah Mukhtaar America. Warbiximaha Kenya ayaa gudagalaan ee daawadayaala. Qarax ka dhihi wadada indhexeyta Dhadhaab iyo Wajeer oo la bartilmaameedsadii ciidamada ee nabad sugidda dalkaasi Kenya iyo xildhibaan ka tirsan maamulkaasayto Dhadhaab ayaa booqasho kaseedii xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee wadankaasayto Kenya. Warkan usuga faahfaahin daawadayaal aynin haaye waa kuwa wariye Mukhtaar Kamboos.
Afar askari oo ka tirsan booliiska dalkani Kenya ayaa laka dili, afar kalena ka dhaawacmay markii sideertii gaariyo saarnaayeen in amiina la qaraxdo. Weerarkaas ayaa ka dhihi meel indhow deegaanka Kulan ee waqooyi bari Kenya. Deegaankaas ayaa ma indhow yahay xuduudda Kenya la wadaagta Soomaaliya ee dhanka magaalada Libooyo. Mas-uuliyadda weerarkaas ayaa sheegatay ururka Al-Shabaab. Sarkaal Kenyan hadal ayaa sheegay inay cabsi ingelin weerarada lala bartilmaamaysaday ciidamada Kenya iyo ma inka baaqi shacabka kafeejignaadan oona wargeliyaan booliiska haddii iyo wax shakiya dareemaan. Weerarkan ayaa ka beegamooy iyadoo weli la baadigooboy lama macalin oo bishii saddexaad laka afduubay xerada qaxootiga Xagadheere. Kooxda weerarada jeesadooyin iyo inka baaqin ciidanka dalkani Kenya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2011-tii ciidamada dalkani Kenya intilaabsadeen dalka Soomaaliya. Weeraradii inka culusaay ay ka dhiyan dalkani Kenya yaa ma eena kuwo laka qaaday jaamacadda Gaarisa 2015-tii, kii kale weerarkii inka culusaay ka dhihi xarun.
Maysi howlin socda ololaha doorashada dalkani Kenya, gaar ahaan musharaxiinta hakashaljeedan goboladan waqooyi iyo may ololahooda ka shalbiyooyan deegaanada gobolkani. Haddaba ismaamulka Gaarisa oo ka kooban yahay siyaasiyiin badan iyo loolamoya xilalka kala duwan sida ismaamulkan Gaarisa. Mudane Cali Bunow Korane oo unsurin xilka gobernatoornimada ee maamul goboleedka Gaarisa iyo may safaro kala duwan ka maray deegaanada kale ah Dadaab, Buul 5, Jaarajila iyo Calanjuqur, iyo halkaas may sii dirin kadhooyan qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo sheegeen ini Mudane Cali Bunow ay qofkii in muddaba sugaayeen. Haddaba dadkii hadhoweeyeen musharaxa Mudane Cali Bunow hadalosho may hayna sida tani.
Saad ogsoontihiinba, 2 bilood ka hore shir ayaa dhacay oo madaxda Cawlyahan ay la shireen walaalaheen Cawda, waxaana ku heshiinay inaan dhisno dowlad na wada anficayso. Horta waxaad ogsoon tihiin diyaaradda yaa wada, ruux kaloo la wadaa jira, ninkoo yaroo garab fadhiisto waxaa jira kalkaaliya la dhaho.
Magaca horta waa sidaas, sida kale waa Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku mahadnaqayaa dadka martida ee madaxda ee noo imaaday, sida sharafta leh ay noogu imaadeen waan ku mahadnaqayaa. Dadweynaha reer Xagardheere ama reer Bohol 5 sida ay ayagana u soo ajiibeen oo imaashadii martida ay u soo dhoweeyeen, ayadana waan ku mahadnaqayaa. Intaa waa mahad Ilaahay.
Ilaahay baana meeshan iskugu kaankeene. Amar Ilaahay baan ku imaanay, mooyo iskamaana imaanin. Waad maqlayseen wixii meeshan ka dhacay. Aniga waa dadka Xagardheere degan baan ka mid ahay, waana lii yaqaanaa. Shirki ka dhacay taariikhdii mahay taarikh 25.
Oo cusub oo aad u weyn inaan soo dhisnay, soo saas mahayn? County governmentkii waan wada lahayn, waxyaalo badan baa iska hallaabeen, soo saas mahayn? Sidii la rabay wax wuu noogu soo bixi waaye.
Diina ilgoo idinka muuqda waad yaabay, 30 bilyan baa soo gashay countiga. Gabdhaha anaga sidan bay u yeelaan, dhalinta anaga sidan bay u yeelaan, annagii duqeyda beerkaana xanuunay. Waxay nagu khasabtay inaan meesha idinku imaano. Waxaan idinka codsanaynaa, ani Cowliyahan baa ninka hortaagan, asagaan dooran keligayna miyi. Meesha hadda tadaaltiin ma tahay 7000 oo foora ka xisaaba.
Ay u taagan tahay inigaa iska leh kursigiinni waay. Canab kursiga ay u taagan tahay waxaa la arkaa inaa iska dhahdeen kursi naag waay, laakiin kursigan wuxuu yahay ayaa wax yar inaan rabaa inaan iniga sheego. Kursigan waa kursi weyn, kursi yar ma aha. Kursigan kursi 6 MP u dhigmado waay. Kursigan Boolaay iyo Banaaney baa laga soo doorani, ma aha kursi la dhihi kursigaas waa kursi naag. 2013-ki waxaan arkay kuuraha si loo soo wado governor, senator, qofkii woman rep uu ka boodi.
Ugu dambeyntii may bulshada la hadalay musharaxa Mudane Cali Bunow soo sheegay bisha sideedaad taariikh 8 ini eta dhammaan dadka reer Gaarisa han iska baxi doonaan doorashada.
Ku dhacdeen aad wax nagu siisaan rabtaa. Ninka dhibaato baa meesha gaarsiisay, laakiin ninkan meesha joogo asaga wuxuu istusa wax walba asaga inuu xaqo. Lacagta 30 bilyanna waa xoola lacag aad u badan, waa 40 milyan, 45 milyan oo neef oo lo eh yuu keligii cunay. Gurweyninkiisi waad qiyaasi kartaa. Countyda oo idinka ay ayada idin hayso biyaha ka cabtiin. UN kaan u sheegnay oo dhahnay mashiinta way halowday ee hagaajiya. Madhaway Jumbis bay ka hagaaj, anaa la hadlay, waa loo hagaajiyey, lama marinin. Waxaan u malayn taas kuma qorna countyda.
Mukhtaar Xasan Ibraahim, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa mayse dhowe ina go'aankii shalay laka deeri maamulka Somaliland oo ahaay weriye Cabdi Maalik Muuse Coldoon in uu xabsiga dhexe ee Hargeysa oo maxkamadda Somaliland ay ku xukuntay muddo 2 sano ah in xorriyadiisa dib un helo, iyadoo go'aankaasi deeri madaxweynaha maamulka Somaliland ee Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Silaayo, iyadoo go'aankaas ka tilmaamin mid farxad leh, taasoo muujiyaasa xukuumadda Somaliland in caddayto suxufiyiinta ku nool maamulka Somaliland oona la dhaqanto si cadaalad ah. Haddaba waa kuwan suxufiyiinta ka dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo la hadaleen telefishinka caalamiga SBTV, hadalashana may kama tahay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Guuleed. Waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagadheera. Aniga oo ku hadlayo afka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaan ku faraxsanahay maanta in wariye Muuse Coldoon xorriyaddiisa uu dib usoo helo. Wariye Muuse Coldoon wuxuu ahaa, marka laga tago saxaafadda, samafale ayuu ahaa. Baaqa aan jeclahay inaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed aan u diro waxaa waaye, run ahaantii dowladaha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya saxaafadda si wanaagsan oo lama dhaqanto. Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada aan ka codsado in bahda saxaafadda Soomaaliyeed si wanaagsan ay ula shaqeeyaan.
Magacaygu waa Cabdimaad Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ah wariyaasha ku sugan xeryahan qaxootiga Dhadhaab, kana howlgala warbaahinta ku yaalo dalkani Kenya. Runtii soo desmada la soo daayey Cabdimaalig Muuse Coldoon runtii aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa maamulka Somaliland. Runtii waa aad ayaan waana ugu mahadnaqaynaa soo desmada ay soo daayeen wariyihii Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wariyaasha kale oo ku sugan Somaliland waxaa leeyahay ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan wariyaasha ku sugan dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba inay iska ilaaliyaan qaladaadada qaar ay micnaha ku kacaan.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Abshir Maxamed Soomaali. Waxaan ka mid ahay suxufiyiinta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Waxaan ahay wakiil wareedka Puntland TV ugu dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa weriye Coldoon oo xorriyadiisii dib loo siiyey. Xaqiiqadii waxaa aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa arrintaas. Madaxweyne Siilaanyana wuu ku mahadsan yahay sida ugu fidiyey cafiska weriye Coldoon.
Magacaygu waa Idriis Maxamed Xasan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalkayga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo soo daeyey xabsiga laga soo daayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi karaa Somaliland naftirkeeda waa isfahantay oo markaan horumar unbay na gaarsiisay. Waan ognahay Soomaaliya hadda ma haysato free conference amaba waxaa loo yaqaano saxaafad xorriyadda ma haysato. Waxaan ugu baaqayaa wariyaasha ayagana dee yay noqonin wariye caado qaadata ah amaba dee focuska meel gooni uu saarayo. Wariyaha waxaa looga baahan yahay dhexdhexaad inuu ahaado oo wuxuu tabanayay si dhexdhexaad ay ku dhexan tahay, daacadlama uu muujiyo. Oo waxaa looga baahan yahay wariyaha waxa uu sheegaya wax 100% waa in ay sax yihiin.
Isla Dhadhaab ayaa daawadayaal weli ku guda jirna. Qaxooti cuseeb oo ku kooyan dalkaasayto Soomaaliya ayaa la sadejiyey xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee waddankaasi Kenya. Warkan faahfaahintisna aynin haaye wariye Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Kadib markii hay-adda UNHCR iyo dowladda Kenyaba ay joojiyeen inay diiwaangeliyeen qaxootiga ka imaanaya gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa qaxooti cusub soo gaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo 2. Qaxootigani cusub ayaa waxa ay u baahan yihiin kaarka aqoonsiga ay bixiso hay-adda UNHCR. Qaxootigan ayaa waxa ay sidoo kale dalbanayaan in loo geeyo kaararka cusub, waxaana qaxootigan ay kusoo barakaceen abaarihii ka dhuftay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaxootigan ayaa haatan waxa ay ku nool yihiin xerada qaxootiga Ifo 2, waxa ayna dadka la degan yihiin ay sheegeen in qaxootigan ay dhibanayaal ay yihiin, kuwaasoo ay tilmaameen inay u baahan yihiin xaalado nololeed. Dhinaca kale, qaxootigan ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Kenya ee hay-adda UNHCR inay siiyaan kaarka aqoonsiga ee lagu qaato raashinka iyo weliba sidoo kale ogolaansho ay u helaan inay ku noolaan karaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qaxootigan ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 20,000 oo qoys oo kasoo barakacay dalka Soomaaliya.
Nimco Mahad Samatar, waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Ifo 2, gaar ahaan section U ayaan section ka ahay. Muxuu ahaa dhibaatadii qaxootiga oo awalba iska rafaadsanaya, haddana waxayna soo fuulay culays ka badan culayska awalna hayabaa na soo fuulay. Dhibaatadii way fara badatay, dadki way baahan yihiin. Saan wax u ururinayna hadda waan isnacnay dadki. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha Kenya, UNHCR, muslimiinta wixii wax sadaqaysanayaba inay kusoo sadaqaystaan dadka masaakiinta oo walaalaheena oo baahan oo annaguna aan la daala dhacayno oo aan muxuuha waxba aan ka qaban la'anahay, inay nala gacan qabtaan.
Block U eeda gadoomiye kahaay Soomaaliyan bahi aaday jirti aaday Soomaaliyan ka bahi magagay Madiina elew nuuro mataali yare tuman iyo nay kay koo beri jidka haay rooba jidkanii galay wal una haysana male banaanku waa fafadhiin hataa hunguri ma haysana, kaar ma haysana, wal una haysana male si unan koyni may fadaana ini dowladda Kenya un hungurina na siyo, gobolona na siyo, wal un walka karsana na siyo ku codsadaan.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa hiil iyo hoob waxa oo micnaa tabar oo hayno oo walaalahayna, oo maadaama anaga dad deegaan hadda aan ka mid nahay oo kor aan soo tagno qaxootiga aan ka mid nahay, waxaan tabar oo naga waa taakulaynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Cali oo ku nool xeryahan qaxootiga. Aniga fikrad ahaanteyda waxaan qabaa dadkaas masaakiinta oo dhibaataysan in hiil iyo hoo intaba lala garab istaago, maxaa yeelay waa dad rafaad iyo qababax intaba soo maray. Marka waxaan dhici lahay hay-adoo dhan waxaan ugu baaqayaa in macnaha hiil iyo hoo ay la garab istaagaan dadkaasna si fiican macnaha loo taakuleeyo. Wallaahi wax dhiba ay dad ku soo kordhinayaan ma jirto. Shalay qaabkii dadku ay ku soo galeen ayay maantana ayagana taagan yihiin. Marka waxaan ugu baaqi lahay dadka oo muxsiniinta eh oo int wax badan meeshan joogay kana soo horreeyey, hiil iyo hoo hadba qof walbaba xataa hal go' xataa waxbay u qabanaysaa.
Si kastaba ahaatee, qaxootigan cusub ee soo gaaraya xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxa ay noqonayaan qaxootigii ugu horreeyey ee ka yimaada dalka Soomaaliya kadib heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya iyo UNHCR, ka oo ahaa in qaxootiga Soomaaliyeed si iskaa dib ugu laabanayaan gudaha dalka Soomaaliya, heshiiskaas oo la gaaray 2013-kii. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Shacabka reer Kismaayo ayaa munaasabad wacyigelin lanka fidiyey sidii ayaga aqoonsadan waxyaabaha qarxaw.
Warkan faahfaahintiis daawadayaal aynin haaye wariye Yuusuf Dabyambe.
Shacab oo iskiingajina ilmo iyo maamooyin oo ku nool yahan xeryaha qaxootiyada Kismaayo iyo Lanfuri wacyigelinka xisaabsanta iska ilaalinta waxyaabaha qarxa ee yaalan meelaha qashinqubyada, minimaha dowladda oo duduman iyo sidoo kale dhufeysyada ku guuran ciidamada ina iyo unseen ama haddii aragan hub kitibi miina meelka jirta iyo wixii lamid ah in ayoon soo qaadana, isla markaasna sheegan guddoomiyaha kaamka ama toosba inka sheegan saldhigga booliiska waxa iyo aragan iyo meelii weliba ka aragan, iyadoo si faylan lanka sharaxi khatarta ku kooyi korta haddii soo qaadan ama sheegna. Inka dambeyntii iyo maamooyinkii iyo macali ilmoojo lanqeebii warqado iyo buugaag kiyaalan sawirada lakakasaw khatarta waxyaabaha qarxa.
Wiilkan markii dadka la wacyi haddaa qarqaraacdiin waa idin dhamaatay, ya waa dhimanaysiin, lugaa idinka go'ayso, gacanaa idinka go'ayso, inaad beelaysiin, waa waalinaysiin. Marka soo qaadana taabanaya.
Wariye Yuusuf Daabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Waayahay daawadayaal, isla Soomaaliya ayaa weli ku guda jirna. Hay-ad gargaar oo fadhisho ay Jarmarka ayaa dadka ku sugan yahan magaalada Jowhar anfadiidi cafuraad raashin ah iyo dad walaalo oo markaasay ku sugan yahan ee dalkanayto Maraykanka, ayagana isla sidaas oo kale anka fadiyan deeq raashin oo afraad ee isla magaaladaasayto Jowhar. Iyo warar kale arrintaasayto ka xisaabsantan aynin haaye wariye Macaani Xaaji Axmed oo ninka soo hormow Jowhar.
Hay-ad laga leeyahay dalka Biljinka, gaar ahaan gobolka Janti, oo lagu magacaabo Medel Arvenes Refugees Organization, ayaa waxa ay u qaybisay 100 qoys bariis, sonkor, timir iyo saliid barakacyaasha ku nool ilaboorka magaalada Jowhar. Cabdicasiis Cali Gaabaay oo ka mid ah mas-uul ka tirsan hay-adda, isagoona usoo marsiiyey xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale si uu u gaarsiiyo barakacyaasha ku dhibaataysan ilaboorka, iyadoona fooda nooga soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Shacabka deeqda la gaarsiiye oo ka mahad celinayana waxa ay yidhaahdeen:
Waa wax na soo salaamay oo wax yar noo keenay. Meeshaan dhibaato badan ayaa nagu haysato oon la koobi karin. Saan baan u dareen xugnahay. Guri xumo waana haysaa, raashin xumo waana haysaa, biyo xumo waana haysaa. Maadaama saan aannahay anukoo xaamil ayaan bixinaynaa, gaarna lagu qaadanaa meel jariir oo la yidhaha aajiyo anaa laga soo gooyhaa. Maanta haddaan soo baga waynana waa iga shaqaysi waysiye, jidka maqalana la leeyahay. Dhibaatooyin badan ayaa meeshaan nagu haysa. Daryeel badan ayaan u baahannahay in nala daryeelo. Waxaan u baahannahay bishaan Ramadaan inaan waxaan ku soogna nala keeno, waxaan ku yidna nala keeno ayaan ka codsahaynaa walaalahayna maanta wax noo keena iyo wixii noogu soo dhiibo.
Walaalayaal, horta macnaha waa anii salaama salaan ka bacdigeed meeshaan dhibaan ugu haysto waa naguna soo salaanteen. Kolley agooman iyo waayeela wax u keenteen. Ka bacdigeedna dhib kalaana haysta shacbiga oo jooga waa ujeedin, waa wada baahan yihiin. Ahaato dharna ma haysano. Waxaa dhibaato igu soo horraysay oo noogu soo horraysay 30 geed anagoo 30 loor dhuxul gaarayso ii shidan tahay, masaaqad kala waaye. Jibaalka haddaan u kaco ina beriga haddaan soo bagi waaye lacag laysan sii hayni. Haddaan ilmahaygiyo 10 imin oogu imaado waxaan siista aan lahayn. Dhuxul goos ina galay dhuxusheygii waxaa dhacday 10 iyadoo 30 loor gaarayso inay iska gubato anoo beri oo kale soo faaga leh, ilmihina ay guriga wax u ii aalay. Jag ma tahay mase ma aha? Inta dhib weynaan ku nagu haysta, dhar la'aanaa nagu haysato, hunguri xumaa nagu haysato. Jibaal nin adag ahayn haddaa usoo fashid asagoo qabyo ku eh ma soo baxaysid, waa inaan dhammaysid, haddii kale waa soo baxay gurigaan usoo cageehi. Haddana Ramadaan dhashtay waa ka xun tahay. Adoo Ramadaan ku haayo oo sooman ma shaqay kartaa? Ma shaqay kartid. Maskiinaa tahay, ibni aadanaa tahay. Soo macna dayaalkaasna haas inana soo daryeeshiin. Haddaba waa mahadsantihiin, wax badan oo keenteen waa nagu soo bilowdeen. Haddana waxaan niga mahadsahaynaa oo niga codsahaynaa inana soo daydiin, walaalkii niga dambeeyana noo soo baridiin, Ilaahayna noo baridiin, wax dheef wixii Ilaahay noo soo sahlan noo keentiin ee soongna nahaayo. Haa, asalaamu calaykum baraka.
Baahannahay walaalahaygiiyo, dhibaata meeshaan nagu haysato. 4 sano aan meeshaan ku rafaadoo haynaa, aan ku xakaaroo haynaa. Biyo ma haysano, hunguri ma haysano, arad ma haysano. Waa ku macaani, waa ku dhibtooni, waa ku rafaadnay. Ramadaanka inaad naga soo gaarsiisiin oo beriga alxamdulilaahi ood noo keentiin waxaan ku soomno, waxaan ku anfurno ood noo keentiin, walaalayaal, yaan niga codsanaynaa walaalahayniyo. Hadda raashinaa noo soo bilowday waa yeelyada masaakiinta.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale, waxa uuna yidhi:
Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan halkan ku cadeynayaa in ayna soo gaartay Caawino ka timid dalka Biljinka, gaar ahaan degmada Janti. Mucaawinadaas oo soo diray nin lagu magacaabo Sayid oo u dhashay dalka maxaa dhahdaa Iiraan, waxaana soo geersiiyey wakiilka NGO-ga Madle Orphan and Refugee Organization oo fadhigiisa yahay dalka Biljinka, Masar Cabdicasiis Cali Gaabaay. Waxaana loogu soo talagalay dadka hadda meeshaan jooga oo masaakiinta ah. Alxamdulilah, ilaa iyo maxaa dhahdaa boqolaal qoysa waxaa suurta gashay in la siiyo. Inta hadda la siiyena waxaa ka badan inta baahan oo meesha joogto. Saas awgeed waxay codsanayaan in baashaan loo soo joogteeyo. Inta Ramadaan karim dadka shaqa ma haystaan, dad badan oo masaakiima iyo dad curyaana meesha buuxo. Marka dadka muxsiniinta oo caalamka joogo waxaan ka codsanayaa dadkan inay kasoo geersiiyaan bisha Ramadaanka anfur oo bishaas ay ku gutaan. Kolba ninkii anfur dhiibto ee Ilaahay agtiisa ajirkiisa waa ajir maxaa lahdaa mudaacaf oo labalaabaayo.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar. Deeq ka kooban bur, bariis, timir iyo sokor ayaa loo qaybiyey barakacayaasha ku nool xerada kaamka Sheekh Cumar, taas oo lagu talagalay in dadkani masaakiinta ay ku anfuraan bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Deeqdan ayaa waxaa dadkani danyarta u soo dhiibay saddex gabdhood oo muxsiniin ah, islamarkaana degan wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Kentucky. Gabdhahaasi oo lagu kala magacaabo Maama Raaliya Deerow, Maama Arbaa Aliyo Eno, Maama Raxiima Muude Xuseen. Qayladhaan ballaaran oo ay dadkani u direen walaalahooda muslimiinta dunida meel walba ay kaga nool yihiin ayaa ugu dambeyntii hablahan muxsiniin ay ugu soo jawaabeen, inkastoo baahida ay weli iska jirto. Ku dhowaad qoysas danyar ah ayaa ka faa'iidaystay deeqdan maanta, waxaana ay kaga mahadceliyeen dadkii deeqda u soo dhiibay ee sida ugu dhaqsiyaha badan kaga soo jawaabay codsigooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Saddexda gabdhood oo wax noo soo dhiibeen waa mahadsan yihiin. Ilaahay kor Allah ka dhigo. Haddana waxaan rabnaa sidaan si ka fiican inuu Ilaahayna waxa uu dhiibo. Magaca alma khayrkaan khayr badal Allah uu badal, ajir iyo xasanaad Allah niga siiyo.
Calaykum waraxmatullaahi. Waa ku mahadsan yihiin gabdhaha walaalahayna oo deeqdan aad iyo aad u wanaagsan noo soo dhiibeen, inay sidaan iyo si ka fiican noogu soo dhiibaan, iyukana janno fardowsa Alla ugu bishaareeyo, qayrkoodana iyo owlaadoodana Ilaahay la garab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Raxmatullaahi barakaatu. Gabdhahayna oo wax noo soo dhiibi oo qofkaas jiro Ilaahay mahi jira anoo wafaa'iyo, Ilaahay ajir iyo xasanaad asiiyo. Gacantooda gacan daayeer waxay qabata mawaaysa, qaraabkooda qaraab door oo kulmiin jaas aheen Ilaahay aka dhigo. Idinkana ina soo dhiibi oo idinkana siiseen, Ilaahay ajir iyo xasanaad ana siiyo, wax khayran Ilaahay ana siiyo, khayran.
Faa'iidiin faa'iidii awoo hureeri afkeedna jideena gaar.
Dhexdiina Alla aka dhigo.
Magaca
Alla maga rasuul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda gabdhood oo sadaqada noo soo dhiibtay gacantaan ku haysanaa, khayr Allaha siiyo, adduunyo aakhirataan Allaha siiyo, halaan dhammaahi Allaha siiyo. Buushka Shii Cumar afurkii noo bilaabeen, gacantoora khayr Allaha ku soo shubo oo badan oo Waxaa lagu siiye sokor, sariir, bur, timir aa lay siiyey.
Waxa lagu siiyey maxaa ka mid ah?
Sokor iyo sariir iyo timir iyo bariis aa lay siiyey, bur iyo bur. Khayr Allaha siiyo.
Waa mahadsan yihiin ilmahayaga oon waalidka u nahay, waa noo soo diiqeen. Muraadkooda Allaha sahlo. Waa andhadhegnay, waxaa la siiyey bur, sokor, bariis, intii ka dhexeeyaa la siiyey, waa nala hilqiyey. Haddana waxaan rabnaa sooraa soo galay intiiyoo kale iyo in ka fiican in la siiyo. Muraadkana Allaha sahlo. Yaa ka soo qaadka Ilaahaa iska lehe, wax Allaha u soo dhiibo, Allaha u sahlo. Dhulka meeshay ka marayaanna meeshii Nabiga aa maray Allaha uga dhigo. Waana mahadsan yihiin, magan Alle magan rasuul yihiin, khayr Allaha waasaca siiyo.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar. Xili bisha barakeysan ee Ramadaan saacada kooban naga xigaan ayaa barakacyaasha ku jira kaamka Jilyaale magaalada Jowhar ay ka codsanayaan in laga caawiyo wixii ay ku anfuri lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkan ayaa markoodii hore kasoo barakacay tuulada Jilyaale oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, halkaasoo ay ka dhaceen dagaallo beeleedyo oo guryahoodii laga gubay. Waxa ayna walaalahooda muxsiniinta Alla wax siiyey ay ka codsanayaan in laga caawiyo wixii ay ku anfuri lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dadkan ayaa waxa ay ka muuqata xaalad nololeed, ayadoona ay jirin cid gurmad u samaysay tan iyo intii ay ku soo barakaceen degmada Jowhar.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayna oo dalka iyo dibadda jiraan, waxaan u baahanahay bishaan soon inay naga bixiyaan badarkan. Ujeedad waxaan kusoo shiito aan waayey, wiilkan waa laygu soo noqay. Waxaa jira dhibaata oo aad u waaweyn oo haddana jirto Ramadaanka, bishaan Ramadaan waxaan u baahanahay inaanaa laga bixiyo dad masaakiin oo meel iskugu keenayanahay. Waxaan haysano maanta ma jirto. Jikadayga waa ujeedii inay eber tahay. Koo badan galeyda ee muslina isoo sii, waxaan ku shiitana ma laha. Walaalayaal, waxaan u baahanahay bishaan soon inaa naga bixisiin si alla sidiin bango os Ilaahay inagu xaalabo. Waana ujeediin xilliga siis u yaalo. Walaalayaal, wax yaraan nii sheegaa. Hooy aan ku dhaqanna ma haysano. Roobna waa do-oohaya, xagaayaan fishtoohaynaa. Xilligan xilli xagaay waaye oo Ilaahayna aarmi karo. Marka beriga bana bahalaan oo soo galay, bahalkii aan alaabtaan dhan banaanka soo bixiyey, meelaan fadhiisanaan bala aan hayo bahalka daraadiisa. Walaalayaal, waa ujeediina xilliga si u yaal, naga soo gaara bishaan soon, dhibaato weynaan haysato.
Baalweynkiisa ka jabay, iskana dhibaataysan, dan adduunyana u jabay, anoo shaqo u ordayay soo kala jabay. Isbitaal dad ii qaadeen, i geeyeen, isbitaalka laga keenay, lay kabi ilaa iyo muddo 5 bilood camal meeshaan iska fadhiyo. Muslimkan waxaas ii keeno, muslimkii shaqa usoo faadiyo, 5,000 ii keeno, 10,000 ii keeno oo iskaga noolahay. Cabi iyo maalin sariirtaa iska saaranahay, sariirta naftigeeda aan ku saaranahay, joodariga xataa dadaa isiiyey oo ii saaran. Dhibaata xoog lahay aysan, hunguri waa ihaayaa, arad waa ihaayaa, inaan sooman waa u baahanahay, mana shaqaysa kari, xataa darabtaba iska qaadi kari, muslimkaa iga qaado, saasaa u baahanahay. Waxaa kaloo ii weli cunug agoon oo habarna haysan oo odina haysan oo ila jirto, jiirgaan biyaha xataa qaadi karin, tan waa aan keeni karin, jiirgaanka xataa ii keento. Mar mar muslimkaa iiga soo qaadaa, ii keena jiirgaanka biyaha eh. Mar marna iidaa kusoo rabaadaa, maalin lasoo dhacday, maalin ay timaad eh. Dhibaata xoog lahay aysan, raashiina u baahanahay oon ku soomo, dhar ma haasto, xataa wixii jiifkan ku jiifanaya xataa cariir joodarigan saa idada isoo siiyey. Wax iga duceysto, wax ila qabto, waxaan ku soomo iyo waxaan guntada iyo waxaan ku jiifta isiyaa u baahanahay oo waxna ila qabto oo u duceeyo oon iga duco qaato. Soom waa u baahanahay, inaan sooman waa layga rabaa, inaan anfurna haysanin oon iska soomo, muslim kale iska tabagalan ahay, ina layga duceysto, wax lay qabto waan u baahanahay. Qof iska fadhiso, iska masaakiin oo curyo aan ahay, gargaaraan u baahanahay, wax weli waa u baahanahay in lay qabto. Raashin waa iga maqan yahay, bacyii guriga oon ku ho'anaya waa iga maqan yahay, juuniyaal waxa oon hadda la isku totolayaa iigu totolan, wax weliba waa iga maqan yihiin. In lay gargaaraan u baahanahay, qof iska fadhisaan ahay, ma shaqaysan kari, wax meel maka keesan kari, in lay gargaaraan u baahanahay, wax lay qabta, ninkii wax ii qaban kara walaalaheyga oo ii kaalmeeyo.
Lugtan ilaa meeqaysanay kaa jabsan tahay?
5 sano ama.
5 sano camal?
Haa.
5 bilood oo kale.
Haa, ay 5 bilood dheh, 5 bilood ay iga jabsan tahay, bishaana shanka eh intay iga jabsan tahay.
Wax daryeel hadda oo kugu siiya ma jirtaa lugtan?
Weli kabaa wax daryeel isiiye ma jirto. Daryeel wax i arkaayo ma laho, diriska ma ogi maahan oo wixii soo helo isiiye maahan, wax kaloo daryeel igu siinaa ma laha.
Oo kaamka Jilyaala dadka ku noolaan nahay. Ilaahay waxaas ogaan ma ognihi bishii Ramadaan.
Sax waay.
Waxaan u baahanahay inta muslim eh oo wax sadaqaysanayso inay anfurkayna naga soo geersiiyaan.
Haye.
Waxaan ku leenahay ilmo ma hayna, waxay cunaan ma haystaan, waxaan unuka ku anfurnana ma haysano, hooy ma haysano. Hadda maanta labada seenoo da'da korkaayna ay ku da'een. Marka hee meeshaan dad tabaalac oo degan aan deganaan nahay, dad xoolana haysanin, beerna haysanin, haddana magaalada shaqada taal nin usoo sheegaya leheno saas unuka oo nool yaqaan ma jiraan.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV, Jowhar.
Waayahay daawadayaal, intaasna mayninka la socdoytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexesinka koow ee dalka Maraykanka. Warbixin deg deg oo anaga markaasay ka heloyne degmada Jilib ee wadankaasayto Soomaaliya ayaa may ka mid ate dadka reer Limoole ee qurbaha ku noolyan ayaa anka fidiyan raashin oo markaas cafuraad ah Oo waa markii inku horey oo ayaga markaas ay infidiyaan. Daawadayaal, warkan niiladaysada usugoo buuho dhimaystiran.
Insha Allahu tacaala, maanta manaa may rognay deegaanka Liimoole, mayna soo deerisanay deeqdii isinaysan wakiilata guddiga gurmadka abaaraha Jubbooyinka. Insha Allah, Ilaahay falishay maanta Ilaahay nasheeni haddana deeqdii raashin si isin arwaytan nin walba fadhiya markii aan saas oon ka aadiya dadka manaa nin walba wixii Ilaahay soo talagalay isin soo dhiibtaan walaashahaysan deeqdaas ay soo deerisay dadkaas shalay ay soo deerisay awootay Maxamed Maxaad, Faama Cabdi Sheekh Xasan, Khamiis Mat Maxaad, Cabdi Sheekh Xasan, Maxamed Cumar Cabdinuur, Akuna Axmed Maxamed Jibriil, Sahra Cumar Cabdinuur, Leyla Xasan.
Calaykum wacalaykum asalaamu calaykum. Walaalkay uwenji intii maanyigaab ku noolaytee salaamoy. Maanta farxad weyn aan ka jirna, waxay isan soo dhiibteen maanta kala qiibsanoyna walaalogaana iyo nasiyan oo guddiga e iyo jiriirka e iyo walaalogaana nisan si fiicanna noo siyan. Dadweynaha kulli dhan ku noolna tuulada Liimolo isla joogna, dhalinyaro, gurbajoojiyaalka, odayaalka, ehe hooyooyinka, kulli dhan isla roogna. Raashinkiya geeg si fiican wanaagsanna noo sii walaalagaana nin dhiiben.
Meeqa qoys wala sii geeg?
Geegowa 60 qoys wala sii, 60 qoys oo raashinsha on kushal goosano, 80 ruux, 82 ruux kushal goosano. Waxayna noo yaraadi hadda may fadooyna ilaa soonka haddana sida sidii ka badan ninso weelo iyo fadooyna. Siin ducayni, siin ducayni, walaalogaana nicin ducayni. Ilaahay jis Allah xasiyo guddigii oo jareerka oo walaagna siin. Ilaahay jis Allah xasiyo, isna jis Allah xasiinsiyo, Ilaahay wahin Allah siin badiyo.
Nimankii walaalayaalkay oo raashinkan soo dhiibeen oo tiri hermaayingaaba e ila herliimol ahaan wali ona kasaw oo faaw idin jimaal e walha iyo jehdiyo ku kooy oo had un aragni ma jira. Ila maayingaaw wali ku kooban heer urengaawon kumada elenjen kumada ee raashinka wali iso dhiiben aragni. Ki heer liima hermaayingaaw aragni, isin kiigina sii dhimin oo liimol ahaan eh hermaayingaaw kiigi aragni hadda shal goosini.
Magaaga meel leeda?
Umar Aliyo Hasano lii dhehe, herliimol way geedka erbay hasano hoose roog an.
Geedka magaashe?
Geedka geed mudowka ee erbay rooge ana. Sheekh Nuur Umur Abooje Abduwaahid ulmadii kaleed oo rafargurow ka mid ah iyo nin wada jira iyo ninsheena oo raashinka oo guddiga ah oo jareerka ah, jareer weyne ah.
Sa geega Liimola ka waran mana?
Geedka Liimol raashinkaas lehedooy shal goosani.
Aye, geega la shal faraxsan.
oo Maayingaabni oo ninso dhiibti. Eeba lanfari aadi aad eh.
Hadda ma sidaasaan bilsoona soo dareerte?
Bilsoon raashinkii lakasoomo fadi ini dadkaas ninso dhiiban walaalayaalkayn. Haa, geega baxsanta mahaban kahayn raashinga ninsheenan haddana soonki sidii ku afuru fadni iyo rabni un oo beeroon kafalada fadni hadda abuurka jirna.
Roob hadda qubi.
Hoob hadda qubi.
Wala kafalo nambaayi.
Wala kafalo lambaahanyi wan soongna hanahay oo marta eh. Haa, sidii nabadgeli.
Ay. Isbobs. Isbobs.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalohay salaami oo reer Maanyigaaba eh oo wileygii madaxa eh dhammaan salaami. Geega aad iyo aad aan faraxsan walaalahayna walaalnisiyan anagoo dhiboosan wal kasta iskaga dhiboosan dhibkaynana badinyi kasti yani may waa dadka feer falatu waay meelka leeyaa waxaa ka dhigay magaajews yani afshanga ka dhigay muhogaada ka gale wal iska daawayaan ma haysanon ninti walaalahayn wal iska daawayaan ma haysano. Naaga bay kaleeta ibta ku dhuuriyo ibta inkuraasa kaada wal anu ka daawayaan male kaada gadoomas dhiiga gadoomas yontay mala ninka sidiyaa ninka dhimlooy. Walaalahana may rabnaa in antas wal ninka gabadan beeraha ina ninka kaalmayaan faraha oo biyo hireenka ina ninka kaalmayaan. Haddina aad iyo aad iyo anka faraxsan hadda aad iyo aad anka faraxsan walaalahayna walana siyan beer abuura jirna beero eesa noo qaadi yani wali loo rafaada.
Alaykum walaykum salaam. Masi salaamana yani ummadii walaanyugana oo higga jiraan 100%.
Magaagaa ka bilaw.
Qaasi Maxamed Aadan Ali mayru maay gaabi ka dhalay hadda may rooge Liimoole. May salaame bisheesan akuna inta qaraabade ayaa salaamuha.
Leemol geega mana wala qaata raashinka le?
Liimo raashinka qaadi, alxamdulillah, Ilaahay mahadle, Ilaahay isana korsiin ku weel una saasa lahaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carruurta mas-uulka tuulada Liimoole, Macalin Siid Al Cabdu Nuurow. Marka raashinkiisa dirtan, marka hadda gacanta ka haysine 60 qoys alshonka talagaleen, 82 qoys ayaa laka qaaday raashinka.
Marka dhammaan intii marka oo dibadda nin jirto, marka insha Allahu tacaala aad iyo aad iyo farax maalinta tan oo waa nin faraxsiyo. Marka isagana Allah siin farxasiyo. Anagana marka dad beeraley oo dhibaato leh daayib isinka marka u wayta, marka tiya ka dhax suguna weliba.
Aad maga melle?
Insha Allahu tacaala marka.
Magaaga?
Maga Macalin Cabdullaahi Maxamed Diiwaan dhe madhoobka, marka ay bintu Khamiis iyo ay dhali anaga. Marka culmadii marka meesha Ilaahay marka soo wahasmadeena insha Allahu tacaala. Marka may siin rajayaan ununa marka nabadgelyo iyo badbaado iyo siin rajayaan dhammaantayna marka insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aisha koy.
Aisha Buuro koy.
Aisha koy, koy.
Khayr nadaafad.
Ay, abo.
Ay, fresh. Loorkan dhig. Da.
Baaran, baaran.
Ay.
Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Magaaga ka bilaab, maama. Magaaga melle, magaaga?
Iisha Buuro Keero.
Uusha Buuro Keerow.
Haa, Singanga miyaa masaninga.
Sah.
Waa mahadsantiin.
Geega mayla kistii?
Geeg waxaa la isiiye oo waxaa la isiiye qorshe la isiiye, waxaa raashoonga qaadaday.
Sah. Saddex la saliid eh?
Saddex la saliid.
Iyo haaf la shalgooy bariis eh?
Ahee, aa la isiiye.
Iyo sokor.
Ahee.
Ay kiin soo dhiibay beesha macnaa reer Maanyagaawo.
Aa, reer Maanyagaawa soo dhiibeen.
Haye.
Waa mahadsantiin.
May hadda codsan lahayd bishan Ramadaan soo dareerta?
Haa, bishan oo Ramadaan ee soo socota haddana soo noogu naqa.
In oo walka afurta la sii soo dhiibo.
Haa, ina noo soo.
Maryam Abdi Maxamed.
Magaaga melle?
Maryam Abdi Maxamed.
Haye, Maryam Cabdi Maxamed.
Liimol, haa.
Reer Liimol timiya?
Haa.
Sa reer Liimol ka dhalatay?
Reer Absakari waay.
Reer Aw Zakari.
Absakari islaantis waay.
Sah.
Haa, Sheekh Absakari habartis waay.
Geeg intee la roog Liimol?
Intee la rooga Liimol.
May la qaadi?
Raashin qaadani.
Haye.
Lama qofood loo.
Haaf bariis.
Haaf.
Bariis iyo saddex la saliid.
Saddex la saliid.
Iyo 5 kiilo sokor.
Mahadsantaan.
Sah.
Beero looya noo aanti.
Sah.
Fasalkiina hadda abuurni looya aanti.
Sah.
Ehe, mooska looya noo aami.
Sah.
Embadhinaawa karsadayna.
Sah.
Lifaafa karsadayna. Embagi ƴeebni injajini hadda arsadoyna hungurinin ay.
Sah.
Geega ka bilaabato. Wahada ergaani qabna.
Embe kastoo meel la dhigaad.
Haa.
Intii kan ka dhamaado.
Meelo dhikadaan intii kan noo dhamaadaw.
Sah.
Siin mahadsantan, siin salaangni.
Haye.
Leenja siin salaangni.
Sah.
Inti kale walaalogay ay dhaloogay ayaan siinka salaang. Magaasha mukow koro.
Maasha Allah, haye.
Hay, gal, gal.
Koy. Gal da. Ay, guddiga gale. Bobsi adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddigii maaragtay oona Jareer Weyn aan nahay oo waddanka Soomaaliya. Wixii soo dhiibteen waa aragnay. Diyaar baan u nahay inaan wax kasta oon maaragtay gaarsiino dadkayna.
Sax.
Meel siinka baahan yahay dadkiin aragoytan. Annaga calool horaan na dili. Sababtoo walaa aragoyne maaragtay dad oo annaga isin walba isin dhaamayna maaragtay dad soo dharjiyoyan. War dadkayna maanta saan dhibaatadan ka jirta oo ka jiraan.
Aniga Cabdiwaaxid Sheekh Cumar Cismaan waay. Waxaanu ku dhashtay Faragurow. Kolay ikasaasan Sheekh Nuur Cumar walaalshee waay. Kolay wali isin soo dhiibteen, dadkiin soo dhiibteen, waa ka soo deersini guddigii haddii ana wali Maanyi Gaabi soo dhiibte an badan. Reer Liimool isina mayla siinka rabe sidii oo kale wali soo dhiibteen 60 koosa ahaay.
Sokor iyo saliid.
Reer Maanyagaawi soo dhiibeen, reer Liimol ma soo
dhiibeen? Maanyagaaw way dadkii hadda la siyooyan.
Reer Liimol way. Reer Liimol may la karawa yoona wali hega jira beri Maanyagaaw markii wala la siyoy.
Maanyagaaw markii wala la siyoy yoona kasoo darsadan. Beledkay beledkay alan dhane wali jareer hega jira. Ninkana kasaasana mude Liimool waa Liimool oo minishiibinimo hebadjeena saana ay. Adana hega jirta Liimoole ay, reer Liimoole ay. Liimoolena saan ay anfacee. Saan ma e isxilqaama hortaayna soon way wali jira. Dadkii hega jira Isbatoor Mukhtaar iyo Mudka iyo wali hega jira dhammaantiin mayla siinka rabe. Dadkiin wal ka soo tartan. Khamiis Moorow, Cabdi Eedin, wali hega una kasaana dhammaan Moobleen, Shiidle, beled beleda aan sheegay dadka dhan ma xisaabi karo. Liimoolo, Maanyagaabo, Biledilkariin, Isbooley, dhammaantiin mayla rabe. Dadkiin wal ka soo tartan, beled beledna dhaafa. Haddii beled soo dhiibataanna waa kay, wali kalena waa kay, wali soo dhiibtaanna caddeynteeda siin tusiyaane. Saasa ogaadasa, hega ka fiirsada. Kole dadka reer Liimool kasaasan dadkii insiyaaniya aragtan, wali soo dhiibtan, wal antaraawma lama kiish bariis. May kiish bariis oo lama qofood laka goos, laka qaybsadi may taraaye. Ya, wal dadka ka deeran beerogna waa ka hadda fal lahaay hortaayna soon way. Soo dadaala, dhammaantiinna salaamantan. Sharti iyo shaydaankana Ilaahay asiinka qabado. Soo dadaala, meelii masawirkan isin siinka soo deero, may la rabee. Wal yaab leh inta la arago macnaha timir iyo sokor iyo baasti iyo bariid iyo bur iyo ala rabo maahin kiish bariis iyo caag saliid wal dadka ma anta rabo. Dadkii kalena mayni dhahoyana wala dadkayna siyaana adhateena wali siyooytan weeg.
Waayahay daawadayaal, sidii isin indaysateen waaye videokaasay weli intaas le maka agyo warbiximo kale oo markaasay isiska dawhigyan ayaa marka wadada saka jiran. Shaashadaasay ka daysada mar walbow wal alla marki oo useebi oo su kordhiisumo telefishinkaas meelas ayaa ninka daysada doontaan haddii Ilaahay raala ka nagado. Insha Allah dadka markaasay eed iyo eedna an ka qayb qaadoy dhanka afraadkana aad iyo aad baan ka mahadsanyan. Sidii marka ma aragnay walaalasho oo gargaarka weyn ayaga an ka fidiyooyan. Mar walbowna may leenahay halka qayb qaado. Tuulooyin fara badan ayaa meelasay ka jiran ilaa iyo hadda anaga ma aragoyno, balse warbiximo hoos ayaa nasa deeroyan oo anaga siinsa gudbi doona. Mar walbow ka qayb qaado oo ka dayso shaashadaasayto. Waayahay, dhanka kalena daawadayaal, ani iyo wariyeyna Mudka ayaa markaa dabagal dheeraad ee markaas ku suubini sidii markaasay un ogaano dadka qurbaha een ku sugan yahan walaalasho markaasay ka afriyooyan dalkaasayto Soomaaliya. Marka daawadayaal, warbiximahaasina iyagoo fidsan yahan markaa niladaysada.
Waayahay daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Waayahay daawadayaal, Ramadaanul Kariim iyo siinlena dhammaantiinba bishii barakaysan fallishe dhammaantayn ma dembigayna iyo dembi waalidiintayna Ilaahay ha dhaafo. Marka barnaamijka toddobaadkan ee tay Mukhtaar America sidii haddaay an sheegtay waayo waa barnaamijka afuri walaalaha dalka Soomaaliya ku nool yahay. Marka bal hadda xaadirkan ay tay Jowhar xoogoo yara bilaabati, Liimolan xoogoo yar iyo bilaabati ee toddobaadkan ay tay soonka unka horooyay dadkii ka qayb qaaday nasiib weyn iyo weeldhadan waa dadkii ee maanta soonka unka horooyta ee sadaqadiyo laka afuri iyo nagadeen. Marka annakana heediyo Ilaahay hanoo dabajiyo. Marka ka waranba hadda xaadirkan ay tay xaaladda ee afuri walaalahaada xaaladii inta maroyto, stepka ka higi hadda xaadirkan dadkan ay tay ka dayashada ama tusaalada laka qaado may ka mid ah?
Ani horta ayadan kamaasanta wariya Mudka, horta sidii anaga haddan aragoyna may way horta wal oo wacyigelin oo farxad badan dadweynaha markaasay sin jeediya way wali una hadda ka aragoyna. May aragoyna hadda tuuladii unku xureyta hadda marka ka Jubbooyin ahaan may ahay aragaay Liimoola. Mayna aragayne ada wal oo warar hoos noosa deeroyan tuulooyin fara badan in adag raban in ayaga ka qayb qaadan afurinta walaalaga macnaha haddii Ilaahay raali ka nagado.
Hay dadkaasaytay ay ka mid ah hal ilama nin fududaybo, maadaama waqtiga ninka yar iyo tuulooyinka hadda hadal haayan oo taleefanadiyo kasadeeran oo wal dhiibadan raban ay ka mid ah.
Tuulooyinkaasayto haddeertan oo ana hadda haay may ka mid ah tuulada Kuulow.
Haye.
Oo markaasay diyaar galown een dadsho oo qurbahan roogan.
Haye.
Tuulooyinka kale markaasay Liimola waa tii gudubti, mayse higyana tuulada kale Maanyagaaw iyadana.
Haye.
Iyo may kaloo aragaay tuulada Mansuur naftirshe.
Mansuur.
Ayadana markaasay soxog hayta.
Waa kuwa hadda markaasi oo khadka saka jiran oo macnaha diiradda safuulan. Kolen kuwaas waaye hadda kuwahna hadda artaan aragooyo, laakiin beesha Haraawa naftarsho iyona aragaay, iyona may leeyaana marka in anaga ka qayb qaadano fadoyna. Marka adiga isku soo duduubo horta dad oo kooban yaa aragoyna kastay, balse laakiin ana may liyaab ila ate intaas hadda tuul anaga sheegnay keliya meela malka qawa ee dad badan oo aad iyo aad in badan oo la kasaw aanna eyanba oo roogan waqooyigan ee dalka America aaba la kasaw yaa roogan waan ilaa arkan in ka qayb qaadoyna aan may ahay afurintan iyo barnaamijyadan afurin.
Taageer walaalaha ama afuri walaalaha, haa.
Marka may kala taa dadkaasayto oo kale oo marka eed iyo eed lan kasaw mar walbowna markeed aragto warbiximaha een la safakiyowna eed iyo eed an hadalhaayan dadkaas.
Hadaladiyo la hadalhaaye, balse iyaguna hataa halko mar makasasirmoan taleefanadii una iskalena ama iskale taleefanka idaacadda. Marka dadkaasaytay mayanka baaq fadhnay ina iyo sidii iyo lantixgelina iyo nastixgeliyan oo ka qayb qaadan hogaanka anqabadan ummadda, ummadii iyo soo hogaami jiraayeen ama ummadii hormuud an ahaayeen waaye. Welina may mudoyana weli iyo sidii horey la mudoyan kastay. Marka adduunkan hadda isbedeli, marka jiin cusub iyo sakay hadda xaadirkan oo hogaanka haayaan. Marka laakiin iyo malka maarama weli lan baahanya, laakiin ayagii iyo dib inas dhikooyan. Marka dadkanitay Soomaali xaaladii walma ku ogyaanba ka etaba, daraawba ka etaba, maya iyakii baa xaalad kala haysataba aan naftarkay ku wareeri, laakiin maynka baaqane ina la arago.
Insha Allah. Midda kalena marka fariin yar oo gaaban meel ka xeloynaya may ahaaytay oo sidii afuri walaalawa dadka markaasay oo daysadooy shaashada oo markaa leyan qaababka ayaga markaa aan ka qayb qaadan fadooyan dada marka su'aalo eed iyo eed in isweydiiyooy, marka sidee inta ka bilaabay wal saas dhahooya jira kastay. Haddii ada tuuladaha le taruus le un weerto dhato, marka ninkaasa walan dhiibe mamadaw inaad duubitaankii haddaay anaga noofiladaaytay inaa sabaha doonadaw. Warbiximaanka dambeey higa kaxeloynaya marka dadka hanuun badan iswariiriyoan la dhahay.
Haddii ada oo rabta inaad barnaamijyada afuri walaalahaada ada ka qayb qaadato fadoyta mayle lakinka baahan yahay adi inaa nala saxariirto SBTV ila saxariir unikin sheegana qaabkii una oo Kiinka hir fadni, sidii oo marka gacanta wali hega walaalaha aad deersidii cadeentiyana lakiinsa duub fadi oo lakila soo xiriiri fadi iyo ka shaqeeyana.
kiinka hir lahayn.
Marka mar walbo barnaamijka SBTV ila soo xiriira, ka qayb qaadada afuri walaalahaada bishan ee Ramadaanka inta ka dhamanyo. Marka may kaloo rabaay cid alle ciddii gacanka jeysato fadoyto oo toosba una niin samarsiida fadoytana nasamarsi kartan, kadibna meelihii ka haboonyan iyo oo dadkii oo dhibaataysanyan una ka warhayna oo liiska ninka qoranyan iyo deersi karaadana waay. Marka Keliya ma aha tuulooyinkii hadda la magacaabi oo qoranyan ama walaalasho inta ka badanyan, ilaan tuulooyin fara badan aa jiraan oo dadba America san galnaba.
Insha Allahu tacaala.
Marka dadkaasna iyona may lan baahan yahay inaa dib lan eego ama dib lan fiiriyo. Marka dadkaas oo kale anaka iya hogaanka qabadaan iyo dhafadi sidii oo mucaawanadii iyo afuraadii oo baahan yahan lan deersi fadi.
Runtii aad iyo aad aan kamahadsanti wariya mudka dhammaan intiina daysadaytana. Marka ad iyadaas inka kamahad ilyaane qaababka naftarshaba oo ninka dhiirigelidan amaba aan qaadatan wacyigelinta anaga siinsa bandhigni oo idinka ninka tixgelidan oo walaalogin markaasayto ee idinka aan ka qayb qaadateen habka idinka an afuridan isin fadaytan may ka darta fadaytay wariya mudka.
Haa, barnaamijka afuri walaalahaada telefoon numberka ee shaashada fuula iyo sagaraac karaadas ee 922 82, maya aan idhaahdee 802 922 3229, 802 922 3229. Waana inkaraa la ahaada telefoonkaasitay dhanka technicianka ama dhanka farsamada iyo xogo yar ciladay sidii yahay toddobaadkii lasa dhaafay, balse hadda toos ayaan shaqeeyo. Telefoon numberkaasitay la hagaajiye la suubi, toos iyo kala saxriiri kartan SBTV ga haddii aad daneeyasa inaad ka qayb qaadato barnaamijka afuri walaalahaada.
Aad iyo aad aan ka mahadsantaan. Higa ayaa kasi gebagabeyaane oo bilaahi towfiiq. Waayahay daawadayaal, intaasay kabacdi may sii gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV waa kii toddobaad walbo sininka barnaad jirteen xiliyadan oo kale markii lasadeero si anaga markaasay siinkasa bandhigno sidii anaga wararkeena hore anaga siinkasa sheegnay. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa may ka mid ee Xildhibaan Nuur Shambara ayaa Ka fashilami siyaasadiisa beesha asaga markaasi ay ku hogaamiyooy markii asaga booqasho ka seedi magaalada Kismaayo ee waddankaasayto Soomaaliya. Dad ayaa fikradiyo daawadayaal kasi dhiibidi ee niiladaysada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda SPTV waa mahadsantihiin. Aniga waay Axmed Geedow, ku magac dheer Korneelka caalam base kuwaramawna Yagyulika, oo ku saabsan maaragtay dilalkii faraha badnaayeen iyo dhac iyo boobkii ka dhihi maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, qowmiyadda lankajaysada beelaha Jareerweyne. Runtii madaxdii oo markaas qaabilsanayti ama mas-uulka ahayti ummadan ilaa iyo hadeertaan wax hadal aan ka dhiibine. Kaaga sii daran haddana ninkii oo markaas iska tilmaamo ama ummadan xuquuqdiyo haaya leeyahay, Maxamed Nuur Shambara, xildhibaanka. Markuusu kooyi meeshaas sidii faaja faajaha ah ama istutuska ah anka dhiibidii maaragtay tacsiyadii oo nin oo asaga shughulba aan ka lahayne oo shaqadiisa aan ahayn oo danooji aan ahayne aan iska siinin oo xaqayno dadka dhumiye ah. Runta waxayna tustay taas inaad ja dabadhaq iyo xaaraannimo meesha ku socoto, aanan loo joogin meeshaas dana gaar ah ama dana guud. Ilan hadda maanta waxaan ognahay xildhibaan walba wuxuu ku tegay meeshaas qabiil buu geystay, qabiiluna u taagan yahay, qabiiluna u hadlaa. Waxaan ognahay haddeertan may ka dhiyay wasiirkaas ninka dili, wasiirka ciidamadiisa dileen malhirne. Markii oo laska day ina maaragtay nabad sugidda inaan loo waco qabiil yakuy, wasiirkaas nin kusoo dhawaan kara male la dhahay. Asana waa ogolaaday, saasuu banaanka ku taagan yahay macal ciidamadiisa. Nacas meeshaana wuxuu la soo istaagay wasiirkayna Jubbaland, xildhibaankayna Jubbaland oo maaragtay Siraaji nin fiican, nin fiican inuu ahay adile og, adile kulaaluushi jiray, adaa qadada kaa bixin jiray, maahin Jareer uma fiicneen. Shaqada adir aan kuu dhiibanayna ma aha in maaragtay qaniis qaniis dhalay oo dhintay ama qarxay inaad adi noo faafaalisid, Jariir dhexdiisa aad ugu sheegtid wasiiraa naga dhintay. Dadkooda ma u sheegtid? Dadkaad u qudbaynayso waa Jariire. Maxaa u quseeya? Maba yaqaaninba Siraajihii la sheegay. Jareerta aad u sheegayso maba yaqaanin, adaa yaqaano. Aad iyo aadan uga xunnahay siyaasiyiinta qaar ama siyaasiyiinta Jareer Weyne, kuwa isku sheego xildhibaanada, kuwa isku sheego wasiirada, kuwa isku sheego maaragtay haddaa cabsanaysid ummadaan xaqooda qaadi karin, guriga hooyadaadaad aadaysaa, ilmahaaga la joog oo meeshan wecel ku dhadhaloyin. Maxamed Nuur Shambaro, Jareer waxaan uga baaqayaa ama ummadda Kismaayo joogto, Jareer Weynaha, horta waxa waa adduunya aad ku baabi'iseenbo. Ninka hebelaa tahay la dhaho waad shumaysen, gacantaad ku qabanaysen waa shumaysen. Maxamed Nuur haddaad gacanta ka qabataan aad shuntaan, ninka ka weyn ama maamada ka weyn Maxamed Nuur gacantiisa ay shunto, yaa la xisaabtamaya Maxamed Nuur? Waxa adduunya aan ku burburinay aa lagu baabi'iyey, dhulkayna lagu dhacay, waxa weeye ninka oo maaragtay mas-uulba aad ku aragtaan oo mas-uul laga dhigo, xishmo kale gaaraad siisaan, in lala hadli karin. Ilmihiisa waxaad siisaan xishmo kale gaar ah, asaga xishmo kale gaaraad siisaan, adinkoo og idinku tumanayo. Waa qoslay marka Maxamed Nuur maamo as ay dhali karto gacantiisa qabatay oo shuntay, waa qoslay, waa ogaaday in maaragta meeshaas oo waxba ka soo soconin, xisaabtan jirin, waxba jirin, kanna suuraba u dhaqmaayo, ilmihiisa ku korsanayo. Runtii hadallada waa ku dheeraaday. Hadalkan aad iyo aadan waa usoo dhubeynayay inaan maaragtay idaacaddana waa ka sugay inay ay ka soo hadasho. Aniga haddaan ahay Korneel Geedow, dhaqdhaqaaqa maaragtay qowmiyaddan beelaha Jinwebi afhayeenkooda, anoo ku hadlay afkooda, waxaan leeyahay kii xildhibaan ah, kii wasiir ah, Ilaaha waxaan idin tuugnay oo habeen iyo maalinba idinkaga baryaynaa qarax xun inuu idinkugu dhaco meeshaas, aad gogo'daan, naftana idinka bixi weyso. Meesha isan lasin dhigoba lasinku kowo lasin toosiyo, haddii dad la'aan naga to meeli idinkiin dhigo inaad 24 hour yaalato. Ilaaha taasaan idinka baryaynaa, because xaq qaran baad gasheen, adduunyo badan baad burburiseen, Jareer dherad qoorta ku dhufteen wax alle wixii maaragtay maamulka oo maaragtay Jubbaland. Waa ka baxay hadalka, meeshaasaan uga baxayaa. Aad iyo aadan u xanaaqsanahay. Dadka bada waa ila yaawaayeen kan muxuusaan ugu xanaaqa, balse xog ogaal baan ahay wixii la samaynaya meesha Kismaayo ka socdo, xog ogaal baan ahay.
Ila niman waxba ogeen oo gurigiisa iska fadhiyo, TV-yo kale oo caalami maaragtay oo waxba anaga oo shaqadayna ahayn iska fiirsado ayuu wuxuu ii arkayaa ninkan aad u karkarsan yahay. Waxa waaye waa soo gelaa. Aniga wax baan ogahay, xog ogaal baan ahay. Raggan oo maasha oo isku tilmaamayo Jubbaland, maamuliinta isku tilmaamayo, guddigooda waxay meesha ku hayaan ama waxay ummaddan u dhibooyin ayaan ogahay. Waa ka baxayaa. Aad iyo aadna idin salaamayaa bahda SBTV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Korneel Geedowne iyo Yuudika, maalin baa la xisaabtami doonaa oona hadda ahayn, oona la xisaabtami doono Jareer. Waxa hadda xildhibaanka isku sheegaayo, maalin baan idinkula xisaabtami doonaa hadda ahayn. Jubbaland hadday wax idinka reebayso, ragga hadda aad daba ordaysan hadday wax idinka celin karaan, waa la isla arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan ummadda Islaamka meel kastaad iiga dhegaysanaysaan. Waa walaalkiina Maxamed Shimaal oo ku nool dalka Maraykanka, qaas ahaan Minnesota, Mankato. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa SBTV Channel meel kastaad iiga dhegaysanaysaan caalamka. Waxaan leeyahay jasaakallah kheyr juhdiga iyo wakhtiga aad ku dhuminaysaan mise wakhtiga aad siinaysaan walaalihiina in aad kor u soo qaataan. Ilaahay kor hanii soo qaado dhammaantiinaba. Markii aan u sii guda galo arrimaha xasaasiga ah, dilka iyo dhaca iyo kufsiga ka socda waddanka Soomaaliya, khaas ahaan Jubbooyinka, aad baan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay, aad baan ugu xunnahay. Tan labaadna waxaan leeyahay ummadda markaasi na matasho mise ummadda markaasi magacooda la yidhaahdo Soomaali Bantu, macallimiinta, odayaasha, aqoon-yahanka markaasi ku jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukumo Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo. Aad baan ugu xunnahay raggaas ayaga ah oo jeeb raaca mise hunguri raaca ah. Aad baan ugu xunnahay. Waxaad u moodaa Maxamed Shambare sida hadalka loo dhigay mise sida aan maqalnay mise miidyaha aan ka fiirsanay, waxaan aragnay asigoo qalinka u dhiibaayay ninkii hoos joogihiis ah mise ninkii asiga hoos joogi u ahaa oo jeebka mise qadada ka bixin jiray. Aad baan ugu xunnahay. Hunguri raac mise dhun raac waa arrintaas arrin aan ummadda markaas aan matali karin. Ummadda markaasi ku aftirsato Soomaali Bantu, ragga isku tilmaamay in ay matalaan oo ku jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaan maanta aan ka caddaynaynaa meeshaan in aan ka soo horjeedno ummadda annaga na matasho mise ummadda annaga noo tilmaamsan mise na caleema saaratay mise annaga aan meesha aan geysanay markaas magaceena ku shaqaysato leeyihiin annaga waxaan halkan u fadhinaa mise kursigan waxaan ugu fadhinaa beesha Soomaali Bantu mise sida loo yaqaano beesha Jareer. Aniga aad baan ugu soo jeednaa sidaan u nahay qurbajoog, dhallinyarada, culummada, aqoon-yahanka, ragga iyo dumarka oo aad baan ugu soo horjeednaa. Waxaan leenahay raggaas ayaga ah nama matalaan adduunkana iyo caalamkana. Waxaan la socodsiinaynaa mise aan cabasha aan ka muujinaynaa ragga anaga na matalo oo markaasi aan ka soo bixin xumantii markaasi loo doortay mise xumantii markaasi ahayd in ay ka hadlaan mise in ay u hadlaan walaalahooda beesha Jareer Weyn. Aad baan ugu xunnahay dhibaatooyinka ka socda waddanka Soomaaliya, cunsuriyadda ka socoto aad baan ugu xunnahay. Dilka aad buu u farabatay, dilka aad buu u farabatay. Haddana waxaa u moodaa in ay diirada aan saarnay mise aan sii gudagali rabno caawa naga aan geli doono Ramadaanka. Ramadaan caawa ayaan geli doonaa, 1 ayuu noqon doonaa. Laakiin waxaan ka xumahay dilka weli sii socdo, dhaawaca weli sii socdo, kufsiga weli sii socdo waddanka Soomaaliya. Aad baan ugu xunnahay sidaan u nahay qurbajoog, dhallinyarada mise aqoon-yahanka mise sidaan kor nigu soo xusay baa intii halaha ku soo xusay. Aad baan ugu xunnahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada SBTV Channel. Aad baan u soo dhaweynayaa codadkayga, markastana aan jeclahay in aan ka qayb qaato SBTV Channel. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Laba hadal la rabaa inaan idhaahdo dhammaan intii halkan ku taxan SBTV Channel, meel kasta ad iga dhegaysanaysaan adduunka dhan, waa salaamantiin. Horta salaan kadib, waxaan nahay dad Islaam ah, dad waxaan nahay Jareer ah, dad maanta waxaan nahay oo la liido maanta, dad waxaan nahay oo maanta hoos loo dhigay, dad maanta waxaan nahay oo la liido mise la naco mise dad uraya maanta dad hortooda ka nahay oo nala yaso. Marka ininkana waxaan rajaynayaa insha Allah taasi inaad fahantaan. Meeshaan rag iyo dumar ayaa ugu jirtiin, boqolaal qof, 200 qof ugu yaraan waa dhantiin meeshaan inta ku jirto. Marka SBTV Channel yaa iska leh? Mis weydiisa adiga yaa iska leh? BBC iyo VOA da iyo caalamka raadiyaasha yaa iska leh? Mis weydiisay? SBTV Channel adigaa iska leh. Waa adiga inaad soo hadashid, inaad hadalkaaga soo miris adduweynaha hadduu arko in ninka codadkiina uu badan yahay, codadkiina aad dheeraasaan, waxaa laga yaabaa inaan horumar aan gaarno. Laakiin sidaad aad ku joogtaan mise sidaad meeshaan ugu wada tacan tihiin oo hal qof soo hadlayna inuu meeshaan ku jirin, maxaad mashquul ku tihiin? Mii sheegi kartid maxaad mashquul ku tihiin? Mashquul meeshaan ma jiro. Meeshaan mashquul waxaan ugu naqan kartin dadkaaga iyo ummadaada iyo dumarkaaga iyo carruurtaada waa la dhammaynayaa. Ininkan waan aamusantihiin.
Marka waxaa iga codsi ah in aan codadkiina aan maqalno, aad soo taageertaan SBTV Channel. Ma ahan inaan anaga nin tutugno, nin dhowr maalin kasta telefishinka inaad soo hadashiin, maanta kana inaad soo hadasho, laba qof, saddex qof ka soo hadasho, meel 200 qof ku jirto. Dad Jareer ayaa tihiin, waad og tihiin, dad la liida ayaa tihiin. Marka ininkan waxaas ininka dhexdiina is dhex dhiidaataan si aan u arko. Walaalayaal, wax manii sheegaa, dad waxaan nahay oo waaweyn ah, dad waxaan nahay qoomiyad ah oo qoomiyad ka soo jeedo, dad waxaan nahay maanta oo aan rajaynayno inaan horumar aan gaarno. Ma ahan inaad markaasi aad iska aamustaan, aad shib aad tiraahdaan. Waa nin la qiimeeyey, nambarkiina ayaa la soo qaaday, SBTV Channel la soo dhex dhigay. Maanta hadduu caalamka ni arko ninkoo boqolaal ah oo soo wada hadlaayo, waxaa laga yaabaa telefishinka inaa la yirahdo, "War telefishinka muxuu ahaa? War ala raadiyo." Laakiin marka laba qof, saddex qof ka soo hadlaysa iyo laba qof meel ka soo hadashay, taas ma soconayso. Walaalayaal, waxaan leeyahay ummadda meeshaan ku wada taxan in aad soo hadashaan, codadkiina aad noo soo gudbisaan, oo aan ummadda markaas codadkeena aan gaarsiina, aan taageero aan muujina, SBTV Channel aan taageero u muujina. Ma ahna inaan iska aamusnaan keliya. War cuudu bilesto, codadkiina aan maqalno. Dad waaweyn oo waxaan nahay xubnad maanta aan rajaynayna in aan horumar aan gaarno. Ma ahna inaan anaga dhexdeena maanta aan magacyada oo aan meesha jirin aan isku sheegno. Magaca waxaan wadanaa Jareer Weyn, waxaan wadanaa Soomaali Bantu dhan, qabiil qabiil waxaas ma jiro. Waxaan rajaynayaa in aan codadkiina aan maqalno oo aad ka soo qayb qaadataan isbuuc kastaba. Waan dahlan sidaan u hadlayna, see wax u wadiin walaalayaalo? Codadkiina aan maqalno. Aan leega raali ahaada, ma ahayn anaa cod meeshaan soo dhex dhigay, laakiin waxaa iga keenayo ummadda meeshaan ku wada taxan boqolaalka maanta gaarayo. Subxaan Allah, war aan isku noqono. War fikir niyo, fikir. Haddaa adiga fikirin, wiilkaagana ma fikiraayo. Aabbaha hadduu fikirin, cuninkaagana ma fikiraayo. Ummad Islaam ayaan nahay, aan fikirno. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Jareerow ninka idinla hadlaayo. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay. Idaacadda SBTV iyo, maxaa la yidhahdaa, waryaheena, wariyaasheena caanka ah. Ninka la yidhahda Maxamed Nuur in la eedeeya ma aha. Maxamed Nuur in la eedeeya ma aha. Maxamed Nuur shaqadiisa ayuu gudanayaa. Macnahayga waxay tahay, Maxamed Nuur waxa weeye, Maxamed Nuur raggii waa ku qasban yahay inuu yidhaahdo Siraaji Allah u naxariisto, inuu yidhaahdo oo labadii qofood oo walaalihiisa ah oo dhiiggiisa ahaa. Maxamed Nuur waxaan loo eedey karin waayo dhe meeshaan waxa weeye nin aan been sheegaynin ama nin oo ciddiis u hadlaya haddii la arko shaqada laga qaadaya. Hadda ninka waxa weeye ogoln waxaan u malaynaya Maraykan meel la yidhaha ka yimid aan u malaynayaa. Haddana meeshiisa hadduu kusoo laabto kale warehouse iyo balaaya sugaysa, inta warehouse iyo balaaya sugi leeda fadaali meelihiisa koofiyadiisa iska gashto. Aan iska deena, aan iska deena aan dhihi lahaa anugu ninkaas aan iska deeno, maaragtay, ii sheeg, hooshiisa maaragta iska wato. Aniga ka Maxamed Jareer ahaan waxaan dhihi lahaa, aniga ka Maxamed Jareer ahaan waxaan dhihi lahaa, kolleeba odayaashaas hadda mudaaharaadka qaadayo ayaa u baahan in la taageero ama in wax loola qabto. Haddaanba wax ula qabanan ama aan taageerayno, waayo dhe Farmaajo iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen meeshaan cid kuu moqon Ilaahay abuurto ma laha. Waryaa, adigoo sagaal gobol degan baa hal wasiir lagu siiyey, hal wasiir baa lagu siiyey oo hadli karin. Maalinka la doorto ilaa maanta yaa Maryan arkay? Maryan nin indha saara sheega, lama arko. Waay maba hadli kartaba, waxay ku hadli karna meesha. Ayagana waxaa waye askarigoodii hadlaya, boliis meel safan feeri waa ayaga, military meel safan feeri waa ayaga, kii kale meel safan feeri waa ayaga. Marka waxa weeye nimayaa kole insha Allah kole sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Anugu Maxamed Nuur yaan la eedeynaan dhihi lahaa. Maxamed Nuur wuu saxan yahay. Maxamed Nuur waa hadal saxan buu ku hadlayaa, wuuna saxan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Kole Maxamed Nuurna waa walaalkeena, yaan la eedeyn baan dhihi lahaa anigu. Inuu eeddaha laga daayo ninkaas odaygaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Jareerow. Jimco mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo la yidhaaho Murjaan Aamin Miire Buufo. Maysin sheege dhibka ka dhihi ma Kismaayo ka jira Maxamed Nuur Shambara oo sameeyo. Horta maysin sheege, dadkii ninkii meel la jeeyo badaneysta nagado intii dad haddii lan dilne, ninkii madax nagado haddii wal hilaayo lan dilne, mana hurnimo malan bahaw. Nimin yahow, ninkii la bedeli maaha, wala laka dhehe maaha. Ninka haddii dhibkaas laka arago, haddii Shambara suubiyo awna sibunda ma jiri, hal suubiyo dhe jiri, hal suubiyona magaajameyo hal dilo way. Ninka haddii la laab laka arago ina waa in la dila. Meeje Jareera yaa la duujidaasi. Maxamed Nuur Shambara meeshaas ay inroogi, Jariira an roogi, Shambara an roogi, Shambara qabiil kasta an roogi. Marka haddii usu hanka ta'asiyeyne dhibkan oo dhilmahan la hiri afarti oo sheeyood oo Kismaayo ka dhiyan, usu walba hanka qabane oo mikrofoonna so qaadidi, idaacadna suruugtidi, dadkas hanka hambaliyeyne oo nin oo laka dili oo Soomaali ee Muqdisho laka dili, haddii sun ka Maxamed Nuur Shambara may ogaani ina ilmohon Kismaayo lakihiri inuu dambeeyey. Macnaa may ka ogaani, macnaa daliil may keeta taas markas koysa furadii banaanka ta dhigi qoryaalka malbaawro sagu sabaansimi, haddana qoryaalka may ka wareejiyo, odayaala ka wareejiyi. Una may leeyda ilmogaas maadadiisa mankasabala jumaabtis may ahayd inaan aaw lahayle ma miidan maru karo inaan dhaloon aawan sabeelo aawjana ahay Maxamed Nuur Shambara. Macnaha ina usu bacmadow gaayado Maxamed Nuur Shambara taas usin fadhiye bacmadowna una diyaar maqano iyo oday dhaqameedada isdheegan ina iyo bacmadow gaadidan inaankii oo markaas fafag badan la hiro macnaha oo la gumeysado, mana gumeys way gumeys ma taasna to un dulqaadad karna ma aha, taasna to un dulqaadad karna ma aha. Odayaal dhaqameedkii oo Kismaayo roogan iyo ninkii madaxa ay ahaatay oo Jubbaland un rooga Maxamed Nuur Shambara mayski maysi inka dige la ikasaw aamna ee la inkasaw Murjaan Amboga maysi in sheege falka isin Kismaayo ku widan ka joojiya. Haddii ku jooji waydan, wallahi ka hooti rogna masindaane, ka hooti roon sin toogadaane, ka hooti roon sin toogadaane, Maraykan ma jirno, ka hooti rogna sin toogadaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani way Abdiasiis Omar Eedin Sokokooda Ukakuma. Arrimahan hadda dareerena macnaha oo yani nin walba ra'yiyaha ka soo dhiibido 3 daqiiqa, 4 daqiiqa. Ana ra'yi ahaantay macnaha yani ila galdinya sax ma ila eyo, sababteeta may way micnaha dilyaal badan iyo meel dhiyeena oo la anjeysidii ilo beesa Shambara la anjeysidii oo ka dhiyeena aragne oo foolhun macnaha oo lantoogidii oo kasi maag oo si ula kacaya oo laka dili il hadda ilaa iyo hadda micnaha walla ka gabadi anjirayne mayonda dhimidi, mayonda dhimidiba macnaha hogaagay male sidii oo labeeli macnaha dadka la iska dilooye taasoo koosgareeyaasoo yani wali oo odayaal nin eena iska sheegoena hadda oo nin roogena qabiil kastaba ka dhalada oo rooge ee Kismaayo oo micnaha iska biirsideena nin alla ninkii la dilo ba in bacyaalka wallan kirido hata aawkii dhali in la inkiro la dhaho macnaha ninkan eelay way meel daran ku koy nin ergolete ame hata arrin daraad may dhegene laka fashilimi macnaha yani inaan macnaha ka dhaladi golo dhatiya ka dhaadhaladi may la dhahi micnaha may ku koy barkas eelay buur iyo may dhahaa inuusu daafeto dhulawas ku koy. Anigu gadaal dambe may la ogaada inuusu majindo ea oo ka dhaladi macnaha dhulahan may dhahaa inuusu markeeda ad moodo tan Jirib ad moodo dhinigasan hadda ma fahamsiiyo magaajo wali la dhaho. Marka taas iyada eta dhib badan ka gabna in la ninka dhaafo fadayne, gaar ahaan may hadda micnaha ambaareyo ninkii la dhaho Maxamed Nuur Shambara ayaa ambaareyo, sababta eta may way iyo wali lamid ee macnaha odayaal meel roogana ninka may la fado haddii hilgaado horto ina usu fahamo in dadkan hilkan qaadi walaalosha ina usun qaadi ina horto usu fahamo. Haddii micnaha nin oo banaanka saka dhimid oo lamagood leedan taasiyayto wali micnaha inta yani oo walaaloga ahena iska jinsiyad eeta oo micnaha iyo dartiyooda ka gali ada ka qaado farahaada ka qaado ana taas ma ila toosinto ila galdinta walaalkay may dhelahay habadki nin macnaha oo jireer ee meel laka dilo inuu farag yan hirido taaginaado beri may fudoyne madaxweyne liman doorino dadkeeda doorid faday walaalosha ahaynana inaga way. Hadda kulleyba ninka may lako doorida ninkan may saqabadi may tari ninkan bulshadan qabadi haddii no doorino may ninshaan kara haddii oo zero aya minaha mar kale ma doorid karno na waxaan macnaha yani 20 hogaamiye kooxeed sagabati oo minaha intii iyo may dhahayna iyo minaha yani meel kuwayna hoogsa ka galeena macnaha hadina lakuburiyi hoog lankabi. Marka Axmed Madoobe isagana saas lamid ah in baha waqti kastaba inta ina usukaba doonya. Marka may la rabe walaaloga minaha abaal on suubsito war ninka maalan fulaan waxana gabadi, maalan fulaan gaajo dadka bi, maalan fulaan sidan waltari taariikhtaas leeya kaas lako doorida. Laakiin ninkii una hadda walba nin gabad waayo maana oo zero aya annaga hadhowtay dambe maana agtaano walba ma ninka aadawba maana mana dooridaano wana soko horjeedadaane. Ana saasa lahay raygay ila galdinya haddii usu maana oo taasiya usu kubi waayo walaagan dhimidi oo lama goodle dhimidi hadda koy dhoowe maana yani taasiyaas usu koy ana mayla saasiyo taas waana isaga shilintis mee dhammaan mayan haaye maanaha wali mas-uuliyiinta heena Kismaayo minaha war ana ma ila yaabinya war Aadan Madoobe inaada baduug ayado agtisilaseto maa Aadan Madoobe war arrintan se ninka gabadoyte shalay nin la dili walmalka gabane geeradoyto nin la dili annaga dad deegaanka deganya wayba oo walaalo ena wayba adiga deegaankan haddii ada minaha ada wal karabte sababti dadkan la kalaayo aadan ka hadal waysinta maywa Aadan Madoobe su'aal layla waaldhido war.
Shiirtis urside ninkas. Mayde doogas dooka biside. Laakiin ninkii la dilo ba haddii ada saaki la nagado. Ana taasi la hunta. Aadan Madoobe micnaha may la dhekare warniyow miyaa seni ka gabati arrintan oo maalan Ilaahay sheeno ba nin la dilow ada madaxweynena may lahada ka sheegoyte. Dhulkana unu isin isla lena in dadkan la dilo la gumaado adigana aan ka hadalne. Aadano walbaan reebito kowdhe weli dilaaso dil weli dhammaayaso dhammaay. Laakiin ogaaw adina madaxweyne haddii ada inta ada ka degto ina madaxweyne aan ka nagadayne, wasiirna adan ka nagadayne, waayo ummadii ba gumaadi, ummadda wal adan gabati male, maalin ada walan tarti male, hoosta la kalaayay. Haddii arrintaas laga gabado Aadan Madoobe dadiyay la koode, laakiin ma dhihoyto kulli joo daneystabay. Ninkii la dilo ba ina kagaraabidoynan aragana ani harayga dilay warsi nin alla ninkii la dilo may ngaragoy in micnaha yani oo iyo yani faa'idadiyo beeta faa'ida iyo ku maganayti beeta nin Jareer waqtigi la dilo seedayona baadiyo lambuuhiyaw. Ani way magaagay Abdiasiis Omar Eedin roge Kakuma ku noolya sin salaami. Geer badan ba sin rajeeye dadaalkin dadaal halan haajisne walaaga macnaha yani dad annaga iska shal dhaafano shal maarimaano meena kiigano hunya inawna aruurino kiigano faylayana inawna sii wadno way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magaagay Balaashamada la dhehe. Walaalayaal sin salaami intii dhegeysadoyta meena dheegoyta sin salaami walaalayaal Soomaali Bantu intii ate oo dibadaha Mareykanka ilaa Yurub ilaa Australia ilaa meel walba roogta salaami. Mari may hanung meena zaid han meena ku warma faday maadaama meena ururka dhalinyarada anan ka mid ahay marka walaalnyogayna oo meena Soomaaliya Jubbaland roogan oo mar walba meena oo la dili la dhaaway la dheegoyn la dili la dheegoyn mar walba meena meen aragoy maadaama saas meena maalin walba meena halna ninka diloy isaga shal farjiisantan male meena isaga shal farjiisantan isaga meena mistirintan isaga mishaysantan isaga meena waxaa way oo meena siis meena isfangareen meena mahaysatan meena nin walba walaaje ka dhegin amala meena malo. Marka walaalayaal meena waxaa way haddii Soomaali Bantu haddii atan meena odayaalka haddii atan siyaasiinta haddii atan arrintaas meel ninka qobada meena wal ninka qobada meena dhalinyar meena diyaara siin ata oo maanta meena oo wal walba meena oo dhimasho ogole meena diyaar ata roogtay. Marka waxaa way isla meena wadan hiriiroyta ma dhalinyar haddii la dhaho geega da kulli meena dhibkii isin meena wadan kulli meena isin la dhib wadan dhalinyar dhib wadan isin odayaalka atan dhib wadan sin aragoyn. Sababta ah meena isaga meena waxaa misdeegoyta isaga miskiirinta isaga misaaminoyta saas amalan fahmay ma dhalinyar haddii ana geega dhimasha diyaaran ila meelun ku bilaawno oday meena geega hor nin hor gobodoy ama soo dhan nin suubiyo ama iska nin waldhamoy dhan ma jiro. Sin salaami 140 magaagay Balaad Shemad yalide walaalayaalo. Waa kas intii dheewad dhegeysadoyta sin salaami marka intaas ariga ahayta marka mesin dhee walaalayaal dardaan mesin kanagade haddii horumar haddii rabtan maska men horlim haddii rabtan oo geega mena oo sijiitan rabtan men isdheega men isdheega iska hirima mena is aamina mena saasan ku bay markaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ani way Nuur Ciise Xaaji Xuseen. Dhammaan SBTV meel walba roogana salaame, mayna ka salaame salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markii ka hadalno siyaasiyiintayna oo dowladda federaalka ee dowladda ee maamul goboleedka Jubbaland ka jireena, marna aayahaana makukoodayoona mayway interestili way dano anseedana dano iyana fulidoyna. Taas hadda ma aragne ee goor hore ba aragne maay xildhibaan oo Jareer aya ee Jubbooyinka ka bahi arrimaha Jubbooyinka dhibaatooyinka dhiyoweyna walka hadalaw ma aragne. Maay Somaliland ee micnaha qeybtiya dowladda federaalka Dhulbahanti meeliya Buuhoodle daawo jeeyoyna Mareexaan Gedo dhul Shabaab haysta lay micna daawo jeeyoyna deeq la jeeyoy. Annaga aayaheyna maka hadalooyna Maxamed Nuur haddii Siraaji aan micna intaasiyey Maxamed Siraaji walaalje way walaal kale ma qabo walaalke Jareer ma ee maay Maxamed sidi landooridii aayahaana maka hadalne. Tan kale lamaad siyaasi kasta ee Soomaali Bantu ayaa meel walba ka boho haddii Kismaayo seedo mucaarad way siyaasiyiinteena kuwa Kismaayo roogena may way interes way odayaasha culumaaudiinka siyaasiyiinta kulli may way dad oo dantaano ka shaqeeyoba ma jiro. May ningana ninki dili nin gori wedede baabuur saariya nin habad ku dhubi ninkii la fasay la dhay mag qaadeena magna unu malahayne mana lena unu mag unu lena siyo dadka kale lasdilo ma anfacaw. Taasna may la kuujay markii arrinta dabagalnay nin Jareera gabar dili ahay arrintaas laska haysay arrintan koyti haddii kan la dilo kan la dilay meena may lan fasay la dhay kan inta la dili fadi kan yoba la dili ma qaadaane magna manin untumaaso unu Kismaayo Unu haddii nin America kuya ama Kakuma ama Dhagaxley kabo Kismaayo seedo mucaarad lan hayside hadda meena siyaasiyiintana galdinyena wali suldaan aya wali ugaas aya arrintan injeediyo meel walba rogena Soomaali Bantu aya arrintaas oo Kismaayo ka dareerte indha gaar halan weeldhido annaga mani gabato haddii Soomaali Bantu ama Soomaali Jareer ena arrintaas man arag nin unsimaaso Kismaayo unu iska deeno unu isdilaano unu waa iska sheeno. Hataa odad may ahaye haddii dhaqdhaqaagan Kismaayo kuwedena sheeg waysan Axmed Madoobe sheege fitna nin sheeno iteena dad ay odyo hayne. Marka taasna mani gabadaaso arrintaasna maadihi geesa kabati arrintaasna la xisaabtin doona Maxamed Nuuraani ama Usmaan Hussein, ina may la dhehe kan kale, Maaday Usmaan Kasamila, wali suldaan ay arrintaas meena annaga Abbaas arrintaas meena annaga mani qabadaaso arrintaasna Abbaas isay kulli meena iyo wali kale hoos jooganjo aya annaga la xisaabtimaane xisaab gaar dhetana la xisaabtimaane. Ninka saas dhahoyna aywa Nuur Ciise Xaaji Hussein Muudey way oo ku sugan yahay harada qaxootiga Kakuma. Annaga walni anfacow ama qaadid karne maaha wali Kismaayo ka dareere ama wali Soomaaliya guud ka dareere. Dhibaatooyin fara badanna nin jeysado maalinba maalinta ka dambeys Soomaaliya haddii Kismaayo meena hogaamiye kooxeedka wali ka dareere walka daran ka dareere mani gabadaaso mana gabad doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladaba may ata Soomaaliya sideetiya ninka marka xil raadiyow tolka ka dhex jira ama dadweyne iyo shacabja maalinka xilka landoorido tolja dhan makasaw ama mayla dhahe ma xanuunsidaw. Arrimahaasna may ka dhiyoyte dadkii fara badan maanta may unbadadeena siyaasinta wadanka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasinta Soomaali Bantu Jareerweyne dhuunirac dad la ayaana way dhuunirac dad ayaana. Ninka ahaaya Maxamed Nuur Shambara ama Maxamed Nuur Aftiin Lankasaw ilaa iyo oday dhaqameedyadii siyaasintii kale dad oo dhuunirac ayaana way aad iyo aad weli unkukulaadne markii bishii afaraad ilaa iyo bishii saddexaay oo dilal fara badan oo aad un foolxunyaana magaalada Kismaayo ka dhiyaana ninoo iska xamaalidooya oo laka dhex dili magaalada Kismaayo oo nin siyaasan ka dhex hadalne ama xildhibaan ama wasiir. Taas aad iyo aad macnaa lanku xumaadi. Ti lamaay haddana dhiiti isla bishaas ti saddexaad ti afaraad siyaasi ka hadali ama eeday ma jirto oo dhahay nimankii ninki ninka dili hataa maxkamadda alninsheeno sharciga ka shalbaxaana ma jirto. Arama kala dhiyaana dhalinyaro la xiri abadku madaaya laba baabuur. Hirmadis ay ka dambuuyay Maxamed Nuur Shambara asaga ka dambuuyay laba gaari iyo dhalinyaradii la xiridi gaar ahaan Awad. Marka asaga kuwii isu safakii baabuurana furayaal iyo jeebyo ku shubidi. Marka taasna wal aad iyo aad lanku xumaadi way haddii ana dadka harooyinka wadanka Kenya ku noolya sida una umaleeyayna makasabana Maxamed Nuur Shambara ama dadka dibadda jireen qurba joogta iyo kuwii wadankaba aad iyo aad shacabka unku xumaadi. Haddii ana shacabka Soomaali Bantu annaga haddii maba tirsino siyaasiin oo Kismaayo nin roogta ama oday dhaqameed oo Kismaayo roogina markii koowaad iyo markii labaayba waa siyaasiin oo dhuunirac oo dhiigi dadyo ku ganacsidoona. Hal bil haddii nin Jareer halan dilna luwan inshiidooyanaba haddii la dilo bacmidoodiya lacagti dareerta kaaydoona ilmoojo ku biilidoona dhaxdiyo isaxaysidaana oduujina makasoona. Marka ila maalanba tag doonta nin kastoo ninka wax fiican suubsidana buug dahab un qorime nin kalena buug mugdi aan qorime. Macna Ilaahay qafuururaxiimka ahaay maanta Goobweyn ku bilaab ilaa iyo Shabeellada mayla dhahe Bu'aale haddii huroogto siyaasintan Kismaayo maka oodinaayana ki xildhibaan ayaa mayla dhahe degmada unba ki wasiir ayaana degmada sokor macnaa kormeer ansew maalintasa shacabkiina arag doonyana iska dhac fara badanna dhi doonya markii kuwa iyo markii labaayba ee ki oday dhaqameed ahaayba eedaba midaysin doonta. Maniyad yabaana mar kastaba annaga haddii ana shacabkii Soomaali Bantu ama Jareerweyne niyadayna sempereba kor le ahaadase maalin laka xisaabtime dadka dibadda jireena qurbaha joogana Maraykan sidii Kanada iyo Australia iyo dadka harooyinka Kenya ku noolyaba niyad jab iska dhaafa maalin la ila xisaabtime rigaasoo dhiigii Jareer gaayidooena oo ninkii la dilo ku faraxsanyaana haddii Ilaahay dhaho kuley buug midow wada galeen oday dhaqameedyadii guud iyo siyaasintiba maalin la ila xisaabtime. Barnaamijka SBTV na aad san dhaweeyana aad iyo aadna aan ku faraxsana ra'yayna inaan saka jeedsina anaga joogna wadanka Kenya gaar ahaan harada Kakuma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, dhammaan wali isinka daysadayteen war telefishinka caalamiga SBTV ee inta kasa gabagabaaye. Warkana toddobaadkan ay si toos ina soodsiyaay anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale sida Mudka Marka maysinglane mar walbo halka qayb qaado barnaamijka SBTV meel walba usan ninka aragaasangna ninka sihirma sida idinkan kula socotaan warbiximaha caalamka ka shaqdhiyoyan. Ninkala sahariir ee boggaynan pageka anaga kalena barta bulshada Baalawood.tv, Facebook, Twitterka iyo YouTube-ka ba. Marka maysinglane sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.